على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد وترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
Bateen qolka Islamic Attaqwa Network ee qaybta Baltoga. Kusoo dhawaada wiigaani barnaamijka Ila Tali. Waxaa inoogu casuuman sheikheena, Alla subxaanahu watacaala ha noo xifdiyo, sheikhuna Xanafi. Wiigaani dardar aada buu leeyahay. Walaalaha ii sheeg soo gelahayo luuqa dhammaantooda waxaan ka codsanayaa insha Allahu tacaala inaysan waxyaabo kaleeta ay soo dirin, ay soo diraan keliya mawduuca laga hadlaya insha Allahu tacaala oo Ila Taliya. Barnaamijkan alaaba waxaan ugu talagalnay walaalaha keligood kombyuutarka fadhiyo, gurigooda keligood degan, ee waxay la tashtaan aysan haysan, inay la tashtaan shuyuukhdooda, dadka qalbiga fiican, dadka walaalahooda, inay talooyinka fiican aadka iyo aadka ay siiyaan. Inta ay saaxiibo kaleeta iyo dad xunxun oo kaleeta ee la tasha lahaayeen, waa in ay wadaadadooda iyo shuyuukhdooda si diiniyan iyo si macquuliyan oo maskixiyan intaba in lagula taliyo insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas sidaas baan kala jeednaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiina soo dhawaada insha Allahu tacaala, walaalaha qaaliga ah. Barnaamijka waxaan ku dahafurnaynaa shiikheena qaaliga ah, Sheikh Xanafi, inaan marka horeeto kelmad yar oo gaaban oo hal daqiiqa ah in ii sheeqaca nooga siiyo insha Allahu tacaala, kadibna barnaamijkii aan toos u guda galno. Falyatafadal sheikhuna Sheekh Xanafi.
Waxaan u gartay su-aalihii baa luuqaaga soo buuxiyey oo anaad booska igu buuxsanaysaa, khayr Allah ku siiyo. Anna waxaan isu diyaarinayay tabliiqiyo dacwadii, waxaan islahaa tobaneeyadan xaboo meesha taalla intaad kala tuurtaan aad dacwadii iyo tabliiqii aadaan, adiguna haddii waad soo diyaar dhib ma laha insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo. Walaalaha ama dadka muslimiinta ah ama dhalinyarada waxaan kula dardaarmahayaa kitaabka Ilaahay, sunnada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay qabsadaan. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ku dhegaan, kaas baa adduun iyo aakhiraba faa'iido u ah. Kaas ayaa adduun iyo aakhiraba faa'iido u ah, khaasatan howlahan oo kale ama maaragtay barnaamijtan oo kale dadka lala taliya ama faamiliga ah ama caa'ilada ah ama dhalinyarada ah oo raba hadda inay wax raadinayaan. Waxaa kan la yidhaahdo waxa ay ka hadlaan dhibaatooyin iyo mushkilad iyo hawla haysta.
Marka howlahaas iyo dhibaatooyinkaas waxa looga bixi karo waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aan goos dambeedka ku qabsanno. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi, waxa kan la yidhaahdo, ku qabsada goos dambeedka, ku qabsada, caduu calayha binnawaajid. Dhibaato badan baad arkaysaan, shidooyin badan baad arkaysaan. Inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira. Qofkii noolaado oo sii jooga khilaaf badan buu arki doonaa, isqabsi badan buu arki doonaa, fitno badan buu arki doonaa. Sidaas marka xaaladdu ay noqoto, wuxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam u dardaarmay in lagu dhego kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka Allah subxaana wa tacaala iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu noo dardaarmay. Marka dardaarankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaaran ka fiican oo aan idin dardaarmayno mushkiladiinana xallin karta ma jirto. Maantayto dhulka Islaamka ama waddamada Islaamka waxa haysta, waxa laga tegey waa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaana la bililiqaystay oo Yuhuuddii bililiqaysatay oo gaala usoo kala carartay oo musiibo iyo balaayo ay maaragtay ay ku habsatay. Musiibadaasna kama bixi karno inaan dariiqii iyo manhajkii saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay mareen dariiqaas inaan marno. Ilaahayna waa isaga leh, fain aamanuu bimithli maa aamantum faqad ihtadow. Waxaana laka rabo waa iimaankii saxaabada inaan la nimaadno. Waxaana laka rabo waa iimaankii iyo manhajkii saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, taas baana laka rabaa. Haddii kaas ay la yimaadaan, faqad ihtadow baa Ilaahay yidhi, way hanuuneen. Nalama saarin buuro iyo waxaanan awoodi karinin iyo waxaanan xamili karinin, korkana lakama saarinin. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma statactum. Waxaana laka rabaa waa manhajkii iyo dariiqii saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu Nebigu u dardaarmay oo uga dhintay inaan noqono dad maaragtay ahlulxadiid ah, ahlul athar ah, ahlul maaragtay Qur'aan ah in aan noqono, oo maaragtay fitankan iyo dhibaatooyinkan iyo mushkilaadkan maantayto ee tiradii ka batay waxaan uga badbaadi karno, walaalayaal, waa arrintaas weeye. Waxaan uga badbaadi karno waa arrintaas weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa weeye markii uu dhimanahayay wuxuu la dardaarmay, ama haddii Rabbi ku idmahayo saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u dardaarmay waxay ahayd, haddii Rabbi ku idmahayo, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahay. Cabdullaahi bni Awfa ayaa la weydiiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dardaaran ma qoray baa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaaran ma qoray? Wuxuu yidhi Nabigu dardaaranku dardaarmay waxay ahayd waxa kan la yidhaahdo kitaabka Qur'aanka ah in la qabsado oo lagu dhego, kitaabka Qur'aanka ah in la qabsado oo lagu dhego. Haddaba kitaabkii Qur'aanka ahaa ayaa maantayto mushkilaadkeenoo dhan xalinaya iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaas ayaa dhibaatadeenna iyo arrimahana haysta iyo dhibaatooyinkana haysta kulli asagaa xalinahaya. Sababtoo ah maantayto waxa badan dhibtu waa badan tahay, qoysaskii baa burburahaya, furiinkii baa batay baa la yidhi, shiddadii baa badatay baa la yidhi. Maxaa keenay? Ilaahay wuxuu yidhi: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma, ina Allaha kana latiifan khabiira. Gabdhaha muslimaadka ah Ilaahay asagoo la hadlaya Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi fii suurati Alaxzaab: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma, ina Allaha kana latiifan khabiira. Ku akhriya oo ku dhaqa guryihiina, haddii Rabbi ku idmayo, Qur'aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Min aayaati illaahi waxa weeye waa kitaabka, walxikmana mufasiriintu waxay yidhaahdeen waa sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaas haddii lagu dadaalo, carruurtana tarbiyadooda lagula dadaalo, gurigana alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar laga dhex sameeyo, lagana sifeeyo aflaamta iyo heesaha iyo sawirada iyo qurunka iyo qaawanida iyo xanta iyo maaragtay waxaas Ilaahay raalli ka ahayn, marka laga sifeeyo gurigaas guri barakaysan buu noqonayaa, wuuna jirahayaa idan Ilaahay. Sidaas oo kale qolyaha aan guryaha lahayn iyagana waxaan kula dardaarmahayaa guryahay samaysanahayaan oo dhisahayaan in uu noqdo guryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa lagu dhisay. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi waridwan, calaa taqwa min Allahi waridwanin, aman asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haarin. Macnaha labadaas guri isku mid maahan, guryahooda inay ku dhisaan cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dardaarankaygu wuxuu noqon doonaa intaas ku dhegga iyo qabsiga Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan guulaysanaynaa. Yumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, ma lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xaas barnaamijka noo iftitaxda, Allah subxaana wa tacaala miisaanka qiyaamaha kuu saaro. Walaalaha dhanna inay aad iyo aad u fahmeen baan filahayaa. Nimcadu waxay u baahan tahay ku shukrin, dhibku wuxuu u baahan yahay sabir, dembiguna wuxuu u baahan yahay toobadkeen. Ruuxii Allah ku mahdiya kuna sabraa imtixaankiisa, ruuxaasi wuxuu haleelay sacaado iyo sacaado adduunyo iyo mid aakhiraba intaba uu haleelay. Barnaamijkii baa si toosa inoogu daahfurmay. Shiikhayna maanta walaalka ugu soo horreeya wiil waaye. Wiilkan wuxuu leeyahay, shiikhaygii in la ila taliya baan u baahanahay. Wuxuu leeyahay reerkii baan qaati kala joognaa, xaalkeennu bariga dhexe buu marayaa. Marka shiikhow, anigii xaajiyadii waa isku dhegannahay, meeshay u badato miyaan ku kala faatixaysanaa mise wax kale oo xal ah aad isiinaysaa? Waxay u badan tahay dhanka furiinka buu leeyahay, xaajiyadii bay qoorta iskula jiraan. Marka faliya tafadal insha Allah, reerkaasi maxaa tala siinaysaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ha qaboojiyo reeraha muslimiinta ah oo dhan. Waxay gacanta waxay idinkugu jiraan ragow inta afkiinu uu leeyahay edaabta oo inaan ku degdeginin waxa kan la yidhaahdo furiinka. Dumarka waxa la yidhaahdo awooddooda iyo xooggooda iyo xeeladooda iyo waxay haystaan waa idhig iyo ifur weeye. Dumarku waxay ku doodaan waa idhig iyo ifur. Haddaba maantayto taladay gacantaaday ku jirtaa. Waxa lagaa rabana waxay tahay inaadan degdeginin oo aan kugula talinayno oo aadan fududaanin oo haddii Rabbi ku idmahayo caanahaas aadan daadinin idan Ilaahay, ee aad samirtid sidii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u sabri jiray, aad u samirtid sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u sabri jiray, aad maaragtay u samirtid. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna asagoo ka hadlahaya raggaas waxa uu lahaa xadiiskii haddii Rabbi ku idmahayo ku sugnaa cinda Alaxmed oo saxiixa ahaa, Sheikhu Alalbanina uu saxiixiyey: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, laa ilaaha ila Allah. Ragga ugu khiyaarsan ragga waa ragga dumarkooda ugu khiyaarsan, waa ragga ninka ugu khiyaarsan waa ninka dumarkiisa ama xaaskiisa ugu jilicsan oo ugu raxiimsan oo ugu dulqaadka badan. Xaasku waxa kan la yidhaahdo Ilaahay wuxuu ka abuuray feer qalloocan buu ka abuuray. Caqligooda wuxuu ku tilmaamay inay caqli yar yihiin, inay samirkooda uu iska yar yahay. Marka waxaa la rabaa waxa kan la yidhaahdo Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaladii uu kula dhaqmi jiray oo ahayd sabir, in aad u samirtid oo weliba aad ixsaan iyo wanaag aad usii samaysid. Sababtaa waxaan ognahay qofka bini aadamka ah markii wanaag iyo ixsaan aad u samaysid in uu maaragtay meeshii hore uu ka soo dabcahayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaishaa la weydiiyey maxay ahayd baa layidhi macnaha shaqadiisa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay tihi kaana yakunu fii mihnati ahlihi, macnaha khidmati ahlihi, ahelkiisa u khidmayn jiray oo maaragtay markay salaadu soo gashana salaad waxa u aadi jiray masaajidkuu aadi jiray, inta kalena waxa kan la yidhaahdo khamiiskiisuu laalaaban jiray, guriguu ka shaqayn jiray, cunadii buu la samayn jiray, waxa kan la yidhaahdo Allahu mustacaan xoolihii, wahaakada halmujara, isqaadqaadis iyo iskabrid ma jirtee, dharkiisuu toltolan jiray, gabadhii buu saaciidi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasay ahayd, sidaasuu maaragtay dabeecadiisu ay ahayd. Waxaa kan la yidhaahdo bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam marmar bay ku qaylin jireen xaasaskiisa, sida uu leeyahay Cabdullaahi bin Cabbaas gabdhaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii ku sugnaa Bukhaari iyo Muslim way la doodi jireen oo way la munaaqashoon jireen, markaasuusan Nebigu u jawaabi jirinin, nebigu uma uusan jawaabi jirinin tawaaduciisa iyo raxmadiisa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Hameen dhan markaasuu wuxuu ahaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam saabirun xaliimun, wuxuu ahaa mid saabir ah oo u jilicsan oo u dabacsan ayuu ahaa salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Marka walaalayaal, waxaa kan la yidhaahdo qisadii mathalan Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maalin maalmaha ka mid ah waxa Qaylisay Caaisha baa maaragtay kor hadalkii kor bay ugu qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakar ayaa maqlay, markaasuu gurigii soo galay, markaasuu Caaisha ku qayliyey. Markuu ku qayliyey ayuu nebigu istaagay, markaasuu wuxuu kala dhex galay Caaisha iyo wuxuu kala dhex galay nebiga iyo aabbaheed buu kala dhex galay, oo maaragtay wuxuu yidhi iidda camal, labadoodii buu dhex istaagay. Markii uu baxay Abubakar ayuu maaragtay wuxuu ku yidhi soo ma arkaysid sidaan idiin kala dhex galay, saan kuu difaacay, macnaha hadda waa gabadhii qaylinaysay, sidaan kuu difaacay soo uma jeedid. Markaasay ku faraxday oo qosashay. Markaas Abubakar soo laabtay oo wuxuu yidhi iga qaybgeliya haddii rabbi ku farxaddiina sidaan dagaalkiinii waan usoo dhex galay, iga qaybgeliya. Marka walaalayaal, nolosha adduunyada ama xaasaska iyo mareeruhu waa imtixaan weeye. Hadda ninkaas leh dhinacay u badan tahay, weligeedba dhinacaas waa u badnayd, sababtoo ibliisba wax kala raadin mahayo, wax kala garaadaha kuma bixiyo, wax kala hawlaha kuma bixiyo. Calaa kulli xaal, si kasta ha noqoto, ragga muslimiinta ah waxaan kula dardaarmaynaa inay arrimahaas ay ilaaliyaan oo waxa kan la yidhaahdo ay u dulqaataan. Oo weliba ragga anugu waagii ugu dambaysay ragga Soomaalidu islaamaha islaamay yidhaahdaanoo dirba ku idmahayo waa yasi jireenoo waa sibay u magiciisiiyaan, macnaha markay la doodahayaan hadalkuu ku gubahayaa. Hadda islaamaha gabdhahana maantayto Yurub iyo Maraykan baaba la tegay baa la yidhi, oo kaarar bay haystaan baaba la yidhi, oo maaragtay 99 bayba waxa hayaanba tiyo. Marka la yidhi haddii rabbi ku idmahayo, hadda xaaladii bariga dhexay noqonaysaa, xaaladii bariga dhexay noqonaysaa. Marka ragga qaarkood si ay wax u xalliyaan maba garanayaanba, wuxuu ka bilaabahayaa haddii rabbi ku idmahaya caqligaaga yar iyo jaahilad iyo waxba ma garanaysid iyo haddii rabbi ku idmahayo in halkaas uga bilaabahaya. Markaasay ayaduna haddii rabbi ku idmahayo intii oo kale u meerinaysa, ayaduna waxaa kan la yidhaahdo intii oo kale ayay u meerinaysaa. Hadalladaas haddii rabbi ku idmaayo sax ma aha. Ragga qaarkood markay la wada hadlahayaan waxaad moodaaba inuu ciidan iska dhicinahay, labada indhood baa guduudanahaya, markaasuu hadalkii kor u qaadahaya, markaasaa wejigiisii isbedelahaya. Taasi ficilka noocaas oo kale ah wuxuu dhalayaa burbur, wuxuu dhalayaa haddii rabbi ku idmahayo kala daadasho, wuxuu dhalayaa haddii rabbi ku idmahayo wax kasii daran buu dhalahayaa. Marka waan kaaga naseexaynaynaa in aad ku degdegtid waxaa kan la yidhaahdo dalaaqa iyo dhinac bay u badatay, dhinac bay hadda u badatay. Waxaa laga yaabaa hadalkaas annaga hadda aadna leedahay oo ah gabadha hadda sheekadii dhinac bay u badatay, inaad ayadana aad ku tiraahdid baa suuragal ah, waan ku furahayaa. Furiinka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jideeyey weeye altalaaqu marataani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Marka waxa kan la yidhaahdo laba iyo saddex in la guursadana Ilahay baa saasoo kale maaragtay baneeyey, fankixuu maa taaba lakum min annisaai matna wa thulaatha wa rubac. Marka labadaba Ilaahay baa jideeyey subxaana wa tacaala, laakiin ma ahan shay haddii rabbi ku idmahayo sidaan oo kale loogu hanjabo gabadhii oo kale saas oo kale marka loogu hanjabo, waan ku furahayaa, warqadaadii baan ku siinahayaa. Hadda sheekadii waaba soo gaabiyeenoo waxayba yidhaahdaan ifur mafeer baa ijabaysa, ifur mafeer baa ijabaysa, ma garateen? Marka waxa kan la yidhaahdo waxaasay dhaleen iyo maaragtay gabdhihii inay dhinacii kale ay jeclaadaan. Marka xadaari xadaari kelmadahaas oo kale isticmaalkooda in aanan lagu degdegin, waa inay noqdaan waxa ugu dambeeya ama shayga ugu dambeeya. Mathalan tusaale waxa kan la yidhaahdo qof shaqaale ah, nabigu wuxuu yidhi gabdhuhu waxay idin yihiin addoommo oo kale, waa qof guriga kugu xiran, kama bixi karto idan adigoon u idmin gurigii kama bixi karto, meel ma aadi karto, wax ma samayn karto, waa qof ku ah addoon oo kale ku ah. Marka markaad tahdiid aad ugu dartid oo waan ku dilayaa ama waan ku furayaa ama sidaan oo kale, nolosheedii ma irtiyaaxaysaa? Sidee bay noqonaysaa? Haddii matalan haddii rabbi ku idmaayo tusaale ay kuu shaqeeyaan shaqaale oo haddii rabbi ku idmayo ama adigu aad meel ka shaqaysid, mudiirkaagu maalin dambe maalin kasta uu ku leeyahay haddii rabbi ku idmaayo ha waa shaqada waa laga ceyrinaya, shaqada adiga waa lagaa saaraya, adiga si fiican uma shaqaysid. Ma haddii sidaas uu ku leeyahay ma irtaaxaysaa? Maalin kasta wax is leedahay goormaa lagaa ceyrinayaa, imisaa kuu hartay, khawf iyo waxbaa kusoo haddii rabbi ku idmaayo kusoo qabanaya, shaqadii si fiican uma gudan kartid, shaqadii si fiican uma gudan kartid. Sidaasoo kale la mid tahay gabadha markaad tirahdid naa waad iska tegaysaa iyo waa ku furahayaa iyo haddii rabbi ku idmaayo Waxaad dhumisay raaxadeedii iyo deganaanshaheedii iyo huduugeedii iyo jacaylkeedii, intaba way dhumahayaan. Waxay ku noolaanaysaa khowf iyo baqdin iyo deganaan la'aan, iyo haddii hadhowta waxaa ka soo baxaysa waxaadan ku xamdi naqinin baa ka soo baxaysa. Waxaa ka soo baxaysa carruurtaada inaadan berri arkinin, waxaa ka soo baxaysa inaadan xaafadii aadan soo marinin, waxaa ka soo baxaysa inay dagaal kugu qaado meel kasta dacaayad kuu mariso, waxaa ka soo baxaysa inay tidhahdo maba dhalinba carruurta. Hadday rabto waxay leedahay maba ma dhalinba. Wax macnaha wax aadan filanaynin baa ka soo bixi kara. Marka si kasta ha noqoto, waxaa kan la yidhaahdo waxaan kugula dardaarmahayaa inaad sabirtid oo dul qaadatid. Arrintan xalkeedu waxay tahay istikfaarta iyo towbadda inaad badisid, istikfaarta iyo towbadda inaad badisid, ilaahayna u laabatid, sabirna aad sabirtid una dulqaadatid. Dulqaad ninbaa Ilaahay kaa dhigaye, dulqaad iyo samir aad la timaadid. Biyo kulul hadday kugu shubto aad tiraahdo xabiibi adigaa u sarreeya qaali, ma garatay? Haddii rabbi ku idmahayo dumarku xaalado, haddii rabbi ku idmahayo waxaba jiraba bil kastaba xilli bay leedahayba, bil kastaba xilli bay leedahay. Ragow waa inaad ogaataan waxaan dumarka la yidhaahdo bil kasta xilli bay leedahay. Xilligaas marka la gaaro way kugu kicin. Marka hadday kacdo xilligaas haddaad tidhaahdid waxa kan la yidhaahdo waan ku furin, waan ku magiciisin, ka warran, sax maaha. Ragga qaarkood dirba ku idmay gabadha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa kan la yidhaahdo fasax buu siiyey. Salaada iyo soonka ma wax ka weyn baa jira? Soonka iyo salaada ma wax ka weyn baa jira? Ma jiro. Sidaasaa waxaa la yidhi soonkiina waa laga daayey, salaadiina waa laga dhaafay, cibaadaadkii rabbi baa laga dulqaaday. Macnaha ma ay xamili karaan, sababtoo ah dhaawac weeye, sababtoo ah dhiiggoodii baa qubanaya, sababtoo haddii rabbi ku idmahayo ka waran adiga haddii gacantaada dhaawac kaaga dhaco oo maalin kasta dhiig kaa daadanayo, sidee baad noqonaysaa? Ma irtaaxaysaa? Maskaxdaadii ma deganaanaysaa? Sidaadii hore ma ahaanaysid. Marka waxaa la rabaa xilligaas Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu salaadii haddii rabbi ku idmaayo ka dulqaaday iyo soonkiiba Ilaahay ka dulqaaday, adiguna waxaa la rabaa inaad u naxariisatid, jikadii inaad gashid, hadalkeedii u dulqaadatid, maaragtay. Wahaakada halmujarad. Ragga qaarkood gabadhu markay xilligaasoo kala gasho bay ugu leeyihiin ahay waa toddobaadyadheedii, isbuucyadeedii wey, ahay jinkeedii baa xilliga jinkii xilligii loo imaan jiray wey, ahay saarkii xilligii kusoo degi jiray weye, xilligaagii baa la gaaray, hurda oo xilligay seexan jirtay. Hadda gabadhii waa xanuunsan tahay, waxba culays baa. Marka calaa kulli xaal yaan hawlahaas ku dheeraanine, insha Allahu tacaala Ilaahay ha idin xifdiye. Dardaaran intaasaan kuu dardaarmaya. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha kuu saaro. Walaalkaasina waxaan filahayaa inuu aad iyo aad uga bagtay. Walaalaha qaaliga ah ee soo dirsanahay dhammaantiina soo dhawaada insha Allahu tacaala. Muhiim ma ahan magacyadiina inaan sheegno insha Allahu tacaala, muhiim inooma ahan, horena uma dhicin inaan magac sheegno. Walaalo badan oo magacyadayna ha sheegin dhahaya baan ujeedaa. Allah subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo. Waxaa muhiim ah waxa maskaxdaada ku jiro inaad soo tufto oo shiiqaaga usoo bandhigto, kadibna oo kaala taliyo. Aniga meeshii baan uga sii tegayaa markaan u sheego shiiqa, horena waan ka jarahaya, xitaa magacaaga muhiim ima ahan. Allah subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo. Walaalkaani sidoo kaleeto wuxuu leeyahay wiilasha baa waxay leeyahay waxay u badan yihiin ii sheeg qaybta ii sheeg ila talida bay u badan yihiin baa leeyahay. Waxay leeyahay shiiqow, laba gabdhood ayaa ballantii guurka iiga baxday buu leeyahay walaalkaani, oo waaba aamin darraba igu dhacday buu leeyahay. Hadda waxaaban isleeyahay dhanka ajnebiga ama qowmiyadahaasi kale ka ag dhowow shiiqow, bal xeeladaasi ka waran, arrimahaasi maxaad igula talinaysaa buu leeyahay walaalkaani. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiye. Fadal.
Oday soo jabay weeye odagan, dhib baa haysata, mise wuxuu is leeyahay mid qolka joogto talow hadalka ku gubahayaa, ma aqaan waxay tahay wuxuu la jeedo. Calaa kulli xaal, si kastoo ay tahayba, laba gabdhood oo isku xiga waxay kaaga carareen sababteeda inaad laftigaaga isweydiisid weeye. Laba gabdhood oo isku xiga sababteeda horta inaad adigu isweydiisid weeye. Sababta adigu waa garan kartaa, laakiin anagu ma garan karno. Thaniyan, qodobka labaad, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi gabadha waxaad ku doorataan diin, gabadha ku doorta, gabadha diin ha lagu doorto. Fasaalixaatun qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Alqaanitaat waa mudiicaat, kuwa adeecahaya Ilaahay iyo maaragtay raggoodaba. Gabadhana waxa lagu guursado waxa weeye waa diin iyo akhlaaq weeye, waa diin iyo akhlaaq. Marka hadda adigu haddii aad sida rag badan maantayto CV-ga ay ku dhiibtaan imise kiilaad tahay iyo imise rodol baa tahay iyo imise mitir baa tahay iyo ma guduudan tahay iyo haddii rabbi ku idmaayo ma gaaban tahay iyo sheekadu hadday tahay, mid saddexaad iyo mid afaraadna waa kaaga bixi doonaan. Mid saddexaad iyo mid afaraadna waa kaaga bixi doonaane iska sug. Sababtoo ah dariiqii la rabay inaad marto maadan marinin ee waxaad martay dariiq kale. Dariiqaas kale oo aad martay oo aad haysid oo indhala'aanta ah, filo qodxa badan baa yaalla, miinooyin badan baa yaalla, howlo badan baa yaalla. Marka waxa kan la yidhaahdo gabar ba wax leedahay soo gaabi adeer, hadda dadkaan la taliyay ma kaa dhammaan maysa, ma iska sugtid, khayr Allah ku siiyo. Tii horaad iga soo afjartay. Waxa kan la yidhaahdo aan wiilasha la hadlay, Ilahay idin xifdiyo, intaasaan idinla hadlahayay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wasaxbi sallam tasliima katiiran kabiira. Marka waxa kan la yidhaahdo wiilkaasow, waxaan kugula talinayaa dariiqaas madow inaad ka soo laabatid oo dariiqii iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jeexay inaad maaragtay aad ku soo laabatid, oo ah awalan qabla kulli shay inaad adigu toosnaatid, inaad adigu toosnaatid. Sababtoo ah qofka toosan wuxuu xaq u leeyahay inuu helo gabar toosan buu xaq u leeyahay. Altayibaatu liltayibiina waalayibuuna liltayibaat. Markii aad toosnaatid, Ilaahay subxaana wa tacaala wax toosan buu kugu soo hanuuninayaa, oo waa anagii taqsiirkii soo maraynay. Haddii aad toobad keentaan, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil الsamaءa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Laa ilaha ila Allah. Markuu istikfaarta iyo toobadda iyo alla kacabsiga aad badisid, Ilaahay mid duca qabtaay oo khayraysan oo carruur badan dhasha oo maaragtay loofka si fiican u taqaana baa Ilaahay kugu soo aadinaya subxaanahu wa tacaala oo baariyad ah. Laakiin haddii sheekadu ay tahay abbaayo waa kaa helay, wallahi aniguna waa kaa darahay, hadda xaaladu baraka malay noqonaysaa, xaaladdu baraka maleh ayay noqonaysaa. Marka waxaan kugula talinahayaa awalan qabla kulli shay inaad dariiqa xaqa kusoo laabatid, istikfaarta aad badisid iyo toobadda. Haddii Rabbi ku idmahayo, dad badan oo ka mid ah dhallinyarada wiilasha waxay u guursanayaan qaarkood haddii la weydiiyo maba garanhayaanba. Wuxuu kaga bilaabayaa gabadhii: adeer, imise kiilaa tahay? Adeerow, adigu ma suuqa Cabdilashideeyaad sonkorta ka miistaa? Ma miisaan laa tahay? Maxaa kaa galay intay kiila tahay? Ma garateen? Macnaha sababta uu u guursanayaba ragga qaarkood ma garanayaan, sababta loo guursanahayana ma garanayaan. Waxaad qayb baad weydiinaysaa, war maxaad u guursanaysaa? Mid baa leedahay. Markaas wuxuu ku leeyahay, wallahi haddii Rabbi ku ilmahayo, doobnimadii baan ku weynaadayo, doobnimadii baa naftii ii keentay, doobnimadii baa naftii ii keentay. Doobnimuu ka cararhayaa. Waxaa kan la yidhaahdo mid kale wuxuu leeyahay soom baa i dilay, haddii Rabbi ku idmahayo soom saan u soomaya nafti baa iga dhacday. Mid kale haddii Rabbi ku idmahayo wuxuu leeyahay, haddii Rabbi ku idmahayo, hooyo iyo aabba waxay yidhahdeen guurso, gabar keenso. Hooyo iyo aabbo baa waxay yidhahdeen gar baad yeelatay, haddii Rabbi ku idmahayo wakaasaa. Marka maba gabdhuhuna la mid, gabdhuhuna haddii Rabbi adeer maaroos baa rabta, ma guursanaysaa? Ha, saaxiibaday oo dhan waa guursadeen, aniga asxaabteydii oo dhan maxaa dhigay meeshii? Ha, gabari guur bay u joogtaa, mid kale leedahay gabari guuray u joogtaa, gabari guur bay u joogtaa. Mid kale waxay leedahay, wallahi aniga carruurtaan jeclaa, umu Heblaayaad arkaysaa moogta, Umu Fariida iyo Umu Xanaan iyo Umu Idman iyo Umu Khadiijo iyo or maxaad Umu Xanafi maxaa kugu raray? Wallahi Xanafi oo kale aan jeclahay. No, Xanafi ma jeclaa, wadaadka laftigiisay rabtaa inay gaadgaado. Ma garateen? Haddii Rabbi ku idmahayo, marka waxa kan la yidhaahdo mid kale gurigii bay ka cararaysaa, iyo haddii Rabbi ku idmahayo shaqadii guriga iyo haddii Rabbi ku idmahayo iskuulaadkii, iskuulkii baa naftii u keenay maalin kasta. Ama haddii Rabbi ku idmahayo midkii ka weyna naya dharka feere jub baal feero halkaa uga siiyaa jaqalka soo gur cunada farxalkii maxaad usoo ilowday? Ah, guriga midkaan ka weyn bayba ka cararaysaaba, xaafaday rabtaa inay ka cararto. Mid kale dalxiis bay rabtaa. Mid kale haddii Rabbi ku idmaya waxay maqashay, haddii Rabbi ku idmaya aroos iyo boodoy ka boodoy, haddii Rabbi ku idmaya dhiiggaa ay kacay ololololo, markay maqasho la boodo bay dhiiggaa ay kacay, boqolkiiba u tegay. Allah maxaa meesha dhigay? Heblaaya waa goorma? Waa ku xigaa. Anigu hadda waxaan idhahdaa habeenada halkan arooska ay ka jiraan wax ku faray farta dhaxaan dhahaa raggii ragga ahaayo libaxyada ahaa. Si kasta ha noqoto, ee dhallinyarada waxaa muhim ah hadafka ay u guursanayaan inay ogaadaan dhallinyaradu.
Hadafkay u guursanahayaan inay ogaadaan waa muhim. Hadafka loo guursanahayo iyo gabadha loo guursanahayo haddii Rabbi ku idmahayo waa in la ogaado oo taas la barto, oo ay u horrayso qofku haddii Rabbi ku idmahayo duca inuu ku bilaabo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo in Ilaahay wax khayr la ku aadiyo. Gabadhii sifaat inuu ku raadiyo inay tahay gabar diin leh, inay tahay gabar diin leh, inay ka dhalatay usro saalixad ah, inay tahay gabar nolosha iyo diinta islaamka wax ka taqaana iyo jacaylka, inay tahay gabar dhalaysa oo haddii Rabbi ku idmaayo dhalmada xaggeeda, haddii Rabbi ku idmaayo. Hawluhu waa badan yihiin, hawshaas haddaan galo sheekadu waa sii dheeraanaysaae. Waxa kan la yidhaahdo Ilaahayga khaaliqa ha la isku xiro, ducadana ha la badiyo, dunuubtana ha laga fogaado, waa kuu dhimanayaana ha la iska ilaaliyo. Sheekada bahalkayaana horay Soomaalidu waxay tidhahdaa horay wax cune gadaal wax uma cuno. Ma garateen? Ninkii horay wax u cuna hadda gadaal bay kaaga go'an tahay. Ma garateen? Marka insha Allahu tacaala wuxuu ha la kaydsado, gadaal ha loo dhigto. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna Sheekh Xanafi, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waxaan filahayaa in aad iyo aad uga bogteen wiilashaasi. Waxaan filahayaa markaan qaybta dumarka inaan geli doono. Walaashaani aad iyo aad cabaar baan ku mashquulsanahay, qoraalkeeda aadna wuu u dheeray, laakiin muhiimadda ayaan kasoo qaadanayaa. Gabadhan waxay leedahay gabar saaxiiba aan nahay oo nafta inoo dhexaysay baa jirtay, oo ilaa iyo yaraanteeda dugsi Qur'aan aan isla dhiga jirnay. Qolka Attaqwa waxa aan kasoo raacay bay leedahay walaashaani dacwa ilallaahi, oo qolalkaasi baan ka imaaday, balse arrin murugo murugo igu hayso baa jirta bay leedahay. Arrintaasi waxa ay tahay gabar saaxiibadeeda idiin sheegayay baa waxay saaxiib la ahayd wiil ahlu khayr ah oo masaajid ku xiran bay leedahay. Wiilkii gabadhii dusheeda baan ku bartay, dumaashi buu dhihi jiray, xiriir baan isla sameynay anigii wiilkii. Gabadhii kale buu kasoo wareegsaday bay leedahay. Anigii asagii baa hadda ballan wada galnay, saaxiibadeedana ma ogo. Marka nafsadeeda waxaan ka dareemahayaa saaxiibteeda inaan qiyaamahayo oo qiyaano camal ah. Marka sheekh, qaabka aan uga dhaadhici lahay baan rabaa bay leedahay, arrintaasibaa murugo igu hayso. Markaan qoraalkeeda soo koobo, marka Sheekh Xanafi fadal insha Allah.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas waa diiday. Wiil walaal ah oo gabar u khutuubaysan tahay oo ballan kula jira in haddii Rabbi ku idmay laga dul wareego, ma arrin bannaan ma ahan gabar iyo wiil isu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintaasi arrin bannaan ma ahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa diiday gabar iyo wiil hawli ka dhaxayso in hawshoodii la burburiyo, sax ma ahan. Qof walaalka ah xataa beec iyo alaab uu gatay inaad ku dul lacag ka badan aad ku bixisid oo aad gadatid baa la diiday. Alaab walaalka u carboonaan aad ogtahay inuu gadanayo inaad gadatid sax ma aha. Haddii Rabbi ku idmayo, haddii de wiilkuu nin raga yahay oo labadiina uu idin wada guursanahayo, gabadhan aad tirahdaan dee wiilka waa nin barakaysanaya, maaragtay, hadda iyadu waa raganimo weeye. Ahay, ayadu waa raganimo. Haddaad taas ogoshahay, ayaduna ay ogoshahay, haddee waaba arrin wanaagsan. Hadda awla saaxiibbaad ahaydeen, haddana saaxiibnimadiinni baa sii adkaanaysaa, carruur wada walaalaha baad wada dhalaysaan, maasha Allah weye, nimco nimco ku sug weeye. Laakiin haddaadan taas xamili karinin, hadda sida aadan u xamilaynin baysan ayaduna u xamilaynin. Marka waxaa kan la yidhaahdo haddii ay taasi dhacday, adiguna aad og tahay wiilkaas inuu gabadhaas la galay ballanta oo adigu aad ka dulqaadid, adigana iska sug, hadda xilligaagay kuu imaanaysaaye. Mid yaroo dhallinyaro ah oo soo baxday oo haddii Rabbi ku idmaayo isku dhacaysa baa imaan doonta berrito. Marka markaas ha soo qaylinin ay timaado taasi, ha soo qaylinin. Aljazaau min jinsi alcamal, kamaa tudiinu tudaan. Haahey, kamaa tudiinu tudaan. Marka waxa kan la yidhaahdo maantay taad bannaan joogtaa, maantay taa shaarkaagii sharaf kuu leeyahay, maantay taa haddii Rabbi ku idmahayo wax kasta kuu fiican yihiin. Waxaad ku xalinaysaa oo aad leedahay wiilka walaalow, arrintaas arrin shareecada ku bannaana ma ahan. Waxa kan la yidhaahdo gabadhiina waad wada socoteen.
Meelaad ku wada harteenna ma jirto, khiyaanana ma rabo. Raalli ahaw dheh, raalli ahaw dheh haddii Rabbi ku idmahayo, sababtoo ah haddii gabadhaas ay ogaatana hadda dhexdiinni walaalnimadii islaamnimadana waa burburaysaa. Adigu haddaad ninkaas guursatid oo gabadha aad ka qaadidna, waxa kan la yidhaahdo haddee waxa kan la yidhaahdo gabadhaas muslimadda ah oo cillaanka marsanaysay oo isdiyaarinaysay oo arooska isku diyaarinaysay oo carabka laga soo riday oo lagu yidhi waa la aroosahayaa, hadda il iyo ilaacaba waa leedahay, il iyo ilaacaba waa leedahay. Macnaha qof aroos issoo diyaarisay oo cillaankeedii iyo hawlaheedii soo gadatay oo durbaanadeedii soo gadatay oo gurigeedii xirxiranaysa, oo la yidhaahdo weliba saaxiibtaadii dadka kugu sokaysay ba halkaas haddii Rabbi ku idmahayo, hadda il iyo ilaacba wax kasta waa dhacaan. Marka isheeda anugu waxaan ku oran lahaa arrintaas maaragtay ha samaynin idan Ilaahay. Haddii aad anugu horaan u sheegay, hadda adiga saaxiibta heshiis aad noqonaysaan oo wiilka aad soo wada dhaweynaysaan, waa raganimo. Haddiinan taas awoodinna adigaa fudud ee adeeray bannaankaaga iska joog, wax khayr qabaa Ilaahay ku siinahayaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran wajazaak. Walaashaasi waxaan u malaynahayaa wax badan inay ka fahantay arrintaasi. Alla subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Sidoo kaleeta walaashaan waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Gabar walaasheeda oo hadda ila joogta baa waxay leedahay in lala taliya ayay rabtaa. Waxa ay tiri wiil walaalkayga ah ee waddanka ila jooga waan isdagaashalnahay muddo 3 sano ah, islamaanan hadlin bay leedahay, walciyaadu billah. Waxa ay leedahay asagoo jooga ma guursan karaa maadaama uusan rabin inaan la hadlo, aabahayna wuu dhintay, arrintaasi maa murugaygu hayso, talow guurkeedii baa soo dhawaada, walaalkeedna isku waddan bay joogaan, aabaheedna wuu dhintay walaashaasi. Marka in lala taliya bay rabtaa siday wax samayn lahayd. Jazaaka Allahu khayran, fadal.
Wiil walaalkeeda bay isku waddan joogaan, dhowr sanana islamaysan hadlinin, aabbaheedna waa dhintay. Hadda arrintaasi ila tale maahane, waa mas'alo diini oo culus weeye, waa arrin mas'alo diini ah oo weliba culus, gabadhaas in loo guuriyo. Mas'aladaasna waxaa kan la yidhaahdo gabadhu guur bay u baahan tahay, waana guursanaysaa. Gabadhu guur bay u baahan tahay, waana guursanaysaa. Guurkeedana cid u diidi karta ma jirto. Haddii waxaa kan la yidhaahdo uu shuruuddiisii leeyahay, aab baan u diidi karin, adeer baan u diidi karin, walaalaan u diidi karin. Waxa kan la yidhaahdaa se ahaatee intaanaan fatwadaas ka jawaabinin gabadhaas, waxa kan la yidhaahdo waxaan kula talinaynaa inaad caqligaaga iyo miirkaaga aad dejisid. Walaalkaana waxaad leedahay waa walaalkay, waxaana laga yaabaa inaad qurbo iyo aad joogtid dhul weliba gaalo, inaad walaalkaa aad xiriirisid oo walaalkaa aad la xiriirtid oo aad wada hadashaan. Adigu waxaadan rabin cidi kugu khasbi mayso, ninaadan rabinna cidi kuguma khasbi karto. Waxa kan la yidhaahdo fataawo uu leeyahay baan akrinahayay Cuthaymiin, xataa gabadha aabbaheed hadduu u diida nin saalix ah oo nin kaloo aan wanaagsanayn uu la rabo, waxa weeye isagoo indhihiisu shan yihiin baa la meherinayaa oo walaalkeedoo kalea meherinahaya. Ma garateen? Macnaha adigu naftaada ku kalsoonow oo intaadan tallaabadaas qaadinin oo walaalka shalay uu berri oran lahaa way xumaysay iyo keer bay samaysay, maantay talada gacantay kugu jirtaa. Qada u samee, wada fariista, wada qadeeya, iscafiya. Waxaad tidhahdaa ogow, aniga noloshayda anigay gacanta iigu jirtaa, adigana sharaf waxa ku ah waxaan rabo inaad ii samaysid, waxaan rabo inaad ii samaysid bay sharaftaadu ku jirtaa, walaalnimadeennanu ku jirtaa, isfahankeennanu ku jiraan. Booskii aabboo kale aad ii joogtaa. Maanta aabbo iyo hooyo hadday noolaan lahaayeen, hadda waxaan rabay aniga ii samayn lahaayeen. Marka booskaas aabbannimada inaadan dayicinin oo booskaas aadan waayinin baan kugula talinayaa. Booskaaga aad xagsatid, wax allaale waxaan rabana aad ii samaysid. Haddii wada hadalkiinaas ay waxba ka soo mara dhali waayaan, nagu soo laaba insha Allahu tacaala. Laakiin gabar haddii Rabbi ku idmahayo garbasaarteedii gacanta ku wadata iyo indhashareerkeedii oo caraysan, oo haddii la rabo lagu yidhi "I love you", Ayadoona ku haysaa "I love you." Annagu fatwo siin mayno, insha Allahu tacaala. Ilaahayna bari subxaanahu wa tacaala, Ilaahay la tasho horta. Bal taasaa ka horraysee, bal taas soo samee, dariiqaa soo mar, kadibna noo imow, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allahu khayran wajazak sheikhuna. Allah subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo. Walaalaha iga raali noqdaan, su'aalo badan oo sidaasi camal baan meeshan ku hayaa, laakiin haddii aan ka boodo taada waxba waa arkan, insha Allahu tacala. Barnaamijka waa ila tali, insha Allahu tacaala. Fatwa Online maalmo gooni oo aan leenahay baa jiro, insha Allah, oo shuyuukhda ee diyaar ay noogu tahay. Maalmahaasi baan insha Allahu tacaala geli doonaa biidni Illahi alkariim. Walaashaani waxay leedahay in layla taliya ayaan rabaa shiikhow, waxaan rabaa talo in ay iga siisa bay leedahay, ninkayga oo dhowaan ii imaan rabo, laakiin igu dhahay waxaan rabaa in aan waddan kale sii aado. Anigana waxaan go'aansaday in uu ifasaxo. Haddii uu dhaho waan baxayaa oo meel kale ayaad iska dhiibaysaa, waayo wax badan ayaan sugayay bay leedahay. Jazaaka Allahu khayran. Marka arrintaasi ma ii bannaan tahay? Jazaaka Allahu khayran bay leedahay. In la igala taliyana waa rabaa arrintaasi gadaal dambeeto haddii ii sheeg dhib igu, haddii arrintaasi dhib ay tahay, haddii ifasax aan dhaho bay leedahay walaashu, in lagala taliya bay rabtaa arrintaasi. Marka jazaaka Allahu khayran sheekh Fadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waa dhibaato weeye. Nin intaasoo sano laga yaabo inuu Africa jiray, maalintuu Yurub imaan lahaana la Maraykankan usii gudbahaya ama Carab baan usii gudbaya iyo meelo kale. Waxaa kan la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas muslimadda ah faraj ha u furo, ninkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u toosiiyo, dhexdoodana Ilaahay subxaana wa tacaala maslaxad khayr qabta Allah subxaana wa tacaala ha dhigo. Intaadan hadda waa gacan calool ku jirta, ninkiina waa kaa maqan yahay, macaankaagii iyo kulaylkaagii weli ma uusan arkinin, uunsigaagii iyo barakadaadii weli ma uusan arkinin. Horta bal hadda waxba ha degdegine, insha Allahu tacaala markuu yimaado si fiican usoo dhowee oo uunsiga ku roonow oo dhegahaya indhaha ka qabso oo lugahaya gacmaha ka qabso oo caloosha iyo madaxa kala wareeg oo faleembadii yarayd oo macaaneed ku xir. Idan Ilaahay asagaa odhan doona jannadii yarayd baan ku jiraaye ma rabana inaan ka baxo, jannadii yarayd baan ku jiraa inaan ka baxana ma rabo. Marka waxaa kan la yidhaahdo intaadan tallaabo qaadinin jacaylkii ay samaynahayeen gabdhihii saxaabaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, idan Ilaahay ku samee, soo dhowee qofka aad wanaajisid, idan Ilaahay oo wanaag aad u samaysid, insha Allahu tacaala dhib kala kulmi maysid. Marka laakiin adiga oo maantayto dagaal ku jira oo buufis ku jira oo xirxiran oo warqadaydii isii isu diyaarsaday, culummadii iyo dadkii naga qaat, annagana fatwa naga qaatay inaad arrintaas caadi ay tahay, warqad baad annaga naga saxiixatay, xagga waad diyaarsan tahay, ushaadii yarayd waa kuu diyaarsan tahay, laba xaba inaad ku dhufatid jucjuc, ma garat, nine ninekii waad soo baratay iyo sida loo garaaco. Adigoo sidaa u diyaarsan hadduu kuu yimaado hadhowta dagaalka iyo weerarka ku qaadid, hadda waa dhibaato weeye. Marka waxaan ku leeyahay usha dhig, dagaalkana dhig, fatwadaana iska daa, u diyaar garow gabar waxa kan la yidhaahdo ninkeedii iyo odageedii soo dhoweynaysa inaad noqoto, qalbigaagana saafi ka dhig, Ilaahayna bari subxaanahu wa tacaala khayr iyo salaad istikhaara. Markii horaa la rabay inaad tukatee, hadda wixii tallaabo aad samaynaysid insha Allahu tacala istikhaarada ha ilaawin. Idan Ilaahay kadib markuu kuu yimaado wada fariista, soo dhowee, la sheekayso, maxaad adduunyada u nooshahay ku dheh, adduunyada maxaad u nooshahay? Soo inaad degtid reerkaaga iyo carruurtaada iyo ehelkaaga. Ma weligaa ma tahriib baad ku jiraysaa? Ma safar baad ku jiraysaa? Ma adduunyaad raadinaysaa? Meeshaas haddii Rabbi ku idmaya halkan keebaa ku barako badan. Marka idan Ilaahay la sheekayso. Islaamuhu markay rabaan inay ragga maagaan waa carruur cag weyn bay yidhaahdaan. Cagtaa weyn anugu ma aqaan meeshay ka keeneen, carruur cag weyn bay yidhaahdaan. Marka taasba maamaada iska qaada haddaad rabtido, carruurta cagta weyn ula dhaqan, cunnada cusbaday u baday iyo basbaaska insha Allahu tacaala. Odagu haddii Rabbi ku idmahayo baalki yaraa oo gudguduudka ah waagaad islaamu Soomaalidu mushkiladooda markay iskaabulada yihiin oo ay wax raadinahayaan, Bay intaa waa isdhaashdhaashahayaan, faasiliin iyo baasiliin iyo naasiliin iyo noofa iyo baakha iyo balaayo inta ismarinahayaan. Maalinta ay aroosaan wixiiba maba jiraan, wixii maba jirtaba, waa basaasan tahayba. Sheekadii waagaa dhallinyarada ahayd aad samayn jirtay iyo faasiliintii iyo baasiliintii iyo hawlihii, insha Allahu tacaala isku dhaash dhaash, cadaradii kala daraayo sanka jabin jiray iyo adduunyadii insha Allahu tacaala iyo dharkii indhaha kala warwareejin jiray, waxaas isticmaal insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu barakaynahayaa. Markaasay kuu bannaan tahay oo maaragtay ay wanaagsan tahay inaad maaragtay hawlahaas samaysid. Hadda nin intaas arkayna kolley unigu haddii Rabbi ku idmaayo wax badan baan ragga ka ogahayo, waxa kan la yidhaahdo intaasaa ridda, intaasaa ridda. Marka insha Allahu tacala hadda waxba ha degdegin. Shakiga iyo buufiskan hadda kugu jira sabab wuxuu u noqonayaa berrito inaynaan wada noolaan. Xataa fikirkiisii hadduu isbedelay oo diyaaradda dhexdiisa isku bedelay, oo markuu kuu yimaado qofka bini aadamka qalbigiisu waa isbedbedelaa, Ilaahay baa rogroga qalbigu, waxa weeye sidii dabayshii oo kale weye, saas isu rogrogahaya. Qofku halkii daqiiquu 5 go'aan qaadanaya, 10 go'aan buu qaadanaya. Marka Ilaahay bari subxaana wa tacaala inuu khayr ku waafajiyo. Ilaahay annaguna waa kuu baryayna Ilaahay kuu dejiyo. Ilaahay subxana wa tacala hadduu khayr ku yahay kuu dejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr kuu dejiyo. Si kasta ha noqoto, shakiga tuur, kalsooni qaado, madaxaadana deji, istikfaarta badi, salaadana badi, sadaqadana badi, Alla ku-xiraashahana badi, caqligaagana ka saar haddii Rabbi ku idmeeya adduunyadu, xagga aakhira u bada. Idan Ilaahay ha ku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaaka Allahu khayr wajazak sheikhuna. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Walaashaani waxaan u malaynahayaa inay aad iyo aad ay u fahantay. In lala taliya baan rabaa bay leedahay. Walaashaani carruur badan bay leedahay, carruur badan baan leeyahay bay leedahay. Allah subxaanahu watacaala carruurta ha u dhaafo walaashaani. Waxay kaleeto ay ku dartay intaasi, mar walba carruurta xaajiga markuu yimaado wuu dhibsadaa, qeyladooda iyo buuqooda buu dhibsadaa, oo wuxuu yidhaahdaa carruurtan iga aamusi, balse markuun imaado baan aniga awal horay guriga uga sii bixi jiray, asaga ayaan ku reebi jiray maadaama maanta dhan aan la joogo bay leedahay. Laakiin markii dambe attaqwo baan kusoo xirnaaday, ninka in carruurta looga dhex tagay inaysan ahayn iyo waxyaabaha oo dhan baan ka dhegaystay Sheekh Xasan Ibraahim Ciise bay leedahay. Waxyaabahaasoo dhan waa wada ogaaday bay leedahay, balse hadda dhibka i haysto waxay ay tahay maadaama wixii horeeto oo la qabsaday gurigii maba imaanayo, cag ma soo dhigayo, waxa aan ku sameeya ayaan la ahay bay leedahay. Habeenkii saqdhexa buu imaanaya. Marka arrintaasi in mucjiso bay igu reebtay, arrintaas in la igala taliya baan rabaa bay leedahay walaashaani. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Fadal insha Allah sheikhuna.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatih, falimaamu aladi cala annaasi raacin wa huwa mas'uulun can raaciyatih, warajulun raacin cala ahli beytihi wa huwa mas'uulun can raaciyatih, walmar'atu raaciyatun cala ahli beyti zawjiha wa waladih. Qof kasta waa mas'uul. Ayada adiga carruurta tarbiyadooda mas'uul baa kaa saaran, adigana mas'uul ka ah, adiga baana mas'uul ka ah. Laakiin dhibaataa meesha taalla, khalad horaa dhacay. Khaladka hore sidee baad ku saxaysaa? Waxaad ku saxaysaa khaladka hore, maadaama dembi aad gashay, inaad toobad keentid oo Ilaahay aad u toobad keentid subxaanahu wa tacaala. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa dembigii dhacay, ama kaas ha noqdo ama mid kale ha noqdee, sababteedii inaad kusii kala fogaanaysaan. Dembigii hore oo ka dhacay sababteedii inaad kusii kala fogaanaysaan. Marka inaad arrintaas toobadeedii aad la timaadid waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, gabadha caaqiladda ah oo caqliga leh waa gabadha wax kala dabarta weeye, waa gabadha wax kala dabarta. Gabdhahana guryahooda marka laga hadlayo iyo odayaashooda ayagaa ka caqli badan xagga guriga iyo habeynta iyo farsamooyinka iyo magiciisiga, ma garateen? Marka gabadha caqiladda ah waa gabadha wax kala dabarta oo odagii shaquu jiraa, carruurtii intuu shaqadaas jiro barnaamij u samaysa oo barta akhlaaqda iyo odaygu markuu yimaado Qaabkay ula hadlahayaan, inaysan soo geli karinin qolka jiifka, inaysan haddii Rabbi ku idmaayo hadli karinin, tarbiyaddaas inay barto. Nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala xilliyuu mamnuucay carruurtu inay guriga soo galaan: bacda alfajr wa min bacdi salaati alfajri wa xiina tadacuuna hiyaabakum min aldahirati wa min bacdi salaati alcishaa, talaatatu cawraatin lakum. Inay haddii Rabbi ku idmahayo gabadhu ay barto carruurta xilliyadaas la nasanahayo oo la istireexahayo oo haddii Rabbi ku idmahayo la dhalinyaraynahayo, inaysan soo gelinin carruurta guriga. Odaygii maanta o dhan buu shaqaynahayo, waa daalan yahay, inaysan guriga soo gelinin oo xaafa qolka, waxyaabahaasoo dhan in la baro bay u baahan yihiin carruurtu. Gabadha markaa haddii Rabbi ku idmahayo, mushkilaadka gabdhaha Soomaalida haysta waxa weeye, odaygiibaa guriga imaanahaya, ciyaalkiina waa ciyaarayaan, ama ayadii baaba la ciyaaraysaba cunugii, hone ahone, halkaana ciyaalkii la ciyaaraysa. Cunugeen weligeed carruur ma aysa dhalinin, kii koobaad wey ay dhashay. Odaygii halkaan nin wax la baray weeye, waa nin waa hore waxbaa la baray. Ya xabiibi soo dhowow, shukumaan kii iyo biyihii kululaa iyo shaambadii baa xagga u saaran, suuliga xaggu ka soo baxaya, haddii gacanta lasoo qabanaya, shaarkii iyo kabihii baa laga bixinahaya. Waagii hore waa nin wax la baray mogta. Haddii Rabbi ku idmayo, cunadii oo kala gedisan baa xagga taalla, sariirtii haddii Rabbi ku idmayo go uusan xalay arkin, labada indhood wagagagac ay ka dhahayaan markuu arka go'a saaran, cajiib. Haddii Rabbi ku idmayo, xagga guriga unsiga iyo waxyaabaha kaga bahaya, xabiibi soo dhowo, gacan yaroo haddii Rabbi ku maanta o dhan laga shaqaynahayay oo haddii faasiliin iyo waxa lasoo mariyey marka lagu taabto qabow. Oday waxaasaa lasoo baray, gacaliya iyo xabiibi baa la baray. Wiilkii noocaas ahaa oo waxaa la baray baa maalinta dambe islaantii waxbay dhashay, carruur bay dhashay, carruurtii bayba ku mashquulsan tahay, maba ogaba. Odaygii guriga imaanahaya, one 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 one, baby, my baby. Hadda waagii hore odagaa la ohan jiray baby, ogow, odaga waagii hore baby baa la ohan jiray, waa la ilaawo. Marka haddii Rabbi ku idmaayo, cunugii baa baby loo bedelay, ma garateen? Marka gabdhow, waxaan idin leeyahay, odayaasha iyo ragga babyga marka hore aad odhanaysaan ka daaya. Haddii Rabbi ku idmahayo, haddii kale hadhowto cunuga isku qabsanahayaan, hadhowto labadiiba baby, odaygiina baby buu rabaa, adiguna cunugii baad baby leedahay. Meeshii laba iftilo weeye, sidaad u kala gurtidna ma jirto. Dhaawaca kala gurbaa imaanaysa, marka dhaawaca kala gurbaa dhowta imaanaysa. Islaamuhu marka waxay yidhahdaan, gabdhuhu waxay yidhahdaan, marka waxa kan la yidhaahdo, raggu carruurtooday ka maseyraan. Rag maya, ragga carruurtooda kama maseyraan, carruurta ayagaa dhale eh. Hadda wixii la baray bay raggu rabaan, sheekooyinkii hore bay rabaan. Marka gabadha caaqilada ah waa gabadha kala habaysa. Mathalan, odaygii waa maqan yahay, cunugii yaraa oo qaylinaya halkan, ilaan waa cunug yar, ma yaqaana aamus, ma yaqaana aabba waa daalan yahay, ma yaqaana waa xilligii la nasanayey, ma yaqaana waa xilli, ma garanayo. Intuu aabba odaga uu maqan yahay oo magaalada uu jiro, horta hurdo u diid cunuga yarkaa, cunuga iyo carruurta hurdo u diid, ha seexanina dheh, duhurkii ha seexin, iscayrsada dheh, wax akhriya dheh, mashquuli. Intuu maqan yahay waxaad ku haysaa nuuna cunug yarka, nuuna ku hay, maanta o dhan wareeji, xafaayadda ka bedel. Markuu odagu soo dhow yahay 20 daqiiqa ka hor, caanihiisii shaf ku sii seexi. Ciyaalka maantao dhan bay ordayeen, maantao dhan bay ordayeen, qaylinayeen. Odaygii markuu soo dhow yahay hala seexda, haye guryaha la galo. Odaygii u diyaar garow, isu diyaari. Odaygii wuxuu imaanayaa gurigii aan sharqan lahaynba, shib shibay shib. Carruurtii may, carruurta maantao dhan bay iscayrsanaysa, waa seexata, caanihii waa la siiyey, waa la cashaysiiyey, ma garat? Waxaa kan la yidhaahdo odayga aad soo dhaweysid, soo dhaweyntii iyo wuxuu kaaga bartay wakaasa. Gabadha caaqilada ah waxa laga raba waa intaas. Laakiin haddii xaaladdu ay maaragtay noqoto bariga dhexe oo odayguna xaggaa baybigii uu rabo, ha dhowto baybigii yarkaa waad seexisay, baybi soo dhawow dheh odaygii, ilaan cid ku haysata ma jirto, ma ogta? Cunug yaraa waa seexday, cid baybi ku haysata ma jirto, baybi soo dhawow dheh, ma garatay? Wuxuu ku leeyahay wallahi dirba ku idmay, cid kaa fiican ma jirto. Marka insha Allahu tacaala sidaas u kala habeeya oo intaasaan kugula talinaya idan Ilaahay. Odaga hadda bannaanka jira, insha Allahu tacaala waxaan kugula talinahayaa inaad samaysid waxa kan la yidhaahdo xaaladaada aad bedeshid, istikfaarta iyo toobadda aad badisid, Ilaahay aad u soo laabatid, dembiyadii hore aad ka toobad keentid, asaga aad u samaysid soo dhoweyn, bal insha Allahu tacaala iyo qalbi furan aad saamaxdid idan Ilaahay. Waxa kan la yidhaahdo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam, Aad martiqaad fiican aad u samaysid maalin kasta, cunno fiican iyo gogol fiican iyo jiif wanaagsan iyo maaragtay hawlihii hore aad bedeshid, dharkii aad bedeshid hore. Odayaashu markay xanaaqaan, gabdho waxaa jira farsamo yaqaan ah, gabdho farsamo yaqaan ah jira. Odayaasha sida meesha laga mara, gabadhu waa inay taqaanaa ninkeeda meesha ay ka marayso. Ninba meel baa laga maraa, ma garateen? Gabadhu waa inay barataa meesha. Caaisha waxay taqaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo farsamooyinkiisa iyo hawlihiisa. Xaasaskii mid ka mid a baa xoogaa iyo nebigu bay xoogaa u carooda. Caaisha u timid, waxay tiri: "Nabiga iga soo maslaxay, adiga xariifada yaqaanee, iga soo hameenkaygana qaado." Yaa dirac waxay la soo baxday, maxaa kaa galay ah, adduun adduun yaa aan la arag, adduun ay kusoo buufisay, sacfaraan iyo cajiib. Alaabtii bay usoo xiratay, waa la soo fariisatay, garabkay ku dhufatay, saasuu usoo fiiriyey. Yaa salaam, waaba aroosba. Yaa Xumeyraa, maxaa waaya caawa hameenkaagii maahane, caawa hameenkaagii maahane, maxaa jira? Yaa markaasay tiri: "Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa." Maxay la soo baxday? Dhar muddo ay u diyaarinaysay, dhar ay muddo ay u diyaarinaysay bay la soo baxday. Adduuniyo waxa weeye cagaar cagaar magaciisi, ma garateen? Waxa kan la yidhaahdo, waxaan ula jeedaa macnaha wuxuu dareemay nebiga inay dan leedahay, ma garatay? Waxa kan la yidhahdaa marka gabadhu waa inay waxyaabahan aad maaragtay meelaha ka daawanaysaan intaad iska daysaan, diintiina barta insha Allahu tacaala. Raggiinana farsamooyinka aad kula dhaqmi lahaydeen insha Allahu tacaala idan Ilaahay barta. Gabadhaasna waxaan kugula talinayaa akhiiratan, wada fadhiista ninkaaga oo wada hadla, una sheego. Waxaad tidhaahdaa: "Shalay waxaasaan aaminsanaa, adigana sabab u ahaa oo diinta imaadan barinin, imaadanan sheeginin, wixii Ilaahay waan uga toobad keenay, meel Altaqwo la yidhaahdaan galay, gabdhaha intaasaa lagu canaantaa, sabraa la yidhaahdaayo jannada maaragtay doontaa la yidhaahdaa. Hadda maantayto saddex iyo afarba xataa waa ogolahayo, wax badan baa ii kala baxay, xaaladdu sidii hore ma aha. Adugu hadda reebaadiinimada iyo adadayga iska daayo, nagadaa afkaad buuraysidee, soo dhowo xabiibi, waa ku sidee soo annagii arooska wada galnay, dhalinyarada islaahan waayo waayo, ma garatay? Marka insha Allahu tacaala wada hadla idan Ilaahay oo wada sheekaysta, isfahma, istikfaarta iyo toobadana badi. Ilaahay subxana wa tacala dhexdooda maslaxada uga dhigo. Allah subxaana wa tacaala dhexdooda maslaxada dhigo. Ilaahay subxana wa tacala dhexdooda maslaxada dhigo. Ilahay subxana wa tacala dhexdooda maslaxada dhigo. Walyatafadal.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xanaf. Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Halka aad nagala socotaan waa qolka Islamic Attaqwa Network. Ciddii barnaamijkan oo seego waxaad ka daalacan kartaan websitekeena somaliislamic.net. Sidoo kale barta aan ku leenahay YouTube-ka dib waad uga daalacan kartaan insha Allahu tacaala. Sheekh Xanafi, qeybihii dambe annagoo ku jirno barnaamijka, su-aasha ila talidan waxay ka imaatay wiil walaalo aan nahay, muddona waa akhrinahay, qoraalkiisana aad bay u dheer yahay, balse haddii aan soo kokoobo, walaalkaani aad buu u murugsan yahay, keligiis buu guriga joogaa, in lala taliya buu u baahan yahay. Walaalkaani wuxuu leeyahay dhib baad i haysto, waxa aan waxaa jira buu leeyahay uu dumaashideeda oo walaalkayga uu furay 2 sano ka hor baan rabaa hadda inaan guursado, familkii iyo reerkii qaaban ula hortago ma aqaani buu leeyahay walaalku, balse waxa aan rabaa sheikha inuu talo isiiyo, maadaama ay ii bannaan tahay gabadhaasi inaan guursado, balse Soomaalidii iyo familkii way ila yaabayaan, laakiin qaabkaan uga dhadhici lahaa maskaxdeeda waxyaaba badan baa iskugu jirjira buu leeyahay. Jazaaka Allahu khayran. Wuu kusoo gebangabeeyey. Fadal insha Allah sheikhuna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaalidu waa dad aan diinta aada u baranin badankoodu, oo jahli badan baa haya. Waxaan ula jeedaa, markay laba qof isfurayaan si nabada kuma kala tagaanee, badankooda waxay ku kala tagaan dagaal iyo cay iyo magaciisi. Ninkuna gabadhiiba wax ka sheegin, gabadhiina ninkiibay wax ka sheegin. Taasna diinteennu nama farinin. Waxaa la rabaa si nada wanaagsan in loo kala tago. Arrimahaas marka waxay dhashay in gabadhii ama wiilkii dhexdoodii ay cuqad uu ka beermo, dhexdooda inay cuqad uu ka beermo. Cuqadkaas dhexdooda ka beerma, mid kasta qofka kale asxaabtiisa berrito waxa kan la yidhaahdo wuu nacayaa oo waa goynahayaa, wuu nacayaa oo waa uu goynahayaa. Marka maadaama Walaalkaa uu ahaa ninkaasi. Waxa kan la yidhaahdo xaaladda Soomaaliyeedna, waxa kan la yidhaahdo aad ka warhaysid. Idan Ilaahay faraha ka qaad insha Allahu tacaala, gabdha waa buuxaan. Waxa kan la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan buu ku siinahayaa. Dhib ku haystana ma jiraane. Saad sheeganaysa nin dhallinyaraa baan ahay baad leedahay. Dhallinyara haddaad tahay, gabdhihii dhallinyarada ahaa waa buuxaan meel kasta. Dhallinyara haddaad tahay, gabdhihii dhallinyarada ahaa waa buuxaan. Marka haddii maantayta xataa aad guursatid oo shalayto aad walaalkaa kula talinaysid iska fur, maalin hadduu kaa maqlayo aad ilowday, xataa berri markaad guursatid wuxuu leeyahay najaas wariyaa waagiisu asagii lahaa naagta waa dhib badan tahay, yaa naagta iska furiyo, ilaan asagaaba reebayba naagta, yaa ilaan asagaaba raadinahayay. Halkaasay sheekadu ka bilaabanaysaa, sheekadu halkaasay maaragtay. Marka waxa kan la yidhaahdo yuusan shaydaan dhexdiina dhibaato dhigin. Waxa kan la yidhaahdo haddaad bannaan joogtaa wax kasta waa iska dhooban yihiin. Gabdhihii qalanjooyinka ahayd oo Soomaaliyeed baa meel kasta dhoobane, kuwaas insha Allahu tacaala maaragtay wax ka raadso. Intaasaan kugula talinaynaa. Fadal akhi.
Jazaaka Allahu khayran wajazaak sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Walaalaha sabuurada jooga waxa aan ka codsanayaa insha Allahu tacaala walaalka wax soo qoray qalbigiisa in la dhooro, in la dhaawaco ma ahan insha Allahu tacaala. Sidaas baan idinka codsanaya. Allah subxaanahu watacaala ha idin wada xifdiyo dhammaantiina insha Allah. Sidoo kaleeto sheikhuna waxa isoo gaaraysa waraaqad aad iyo aad cajiib u ah oo laba qofood baa arrintan isoo weydiiyey, balse isku sibay u socotaa ila talidani. Waxa ay leedahay walaashaanu, waxa aan soo galnaa Paltalkga, khaasatan waxa aan soo galaa bay leedahay qolka Islaamiga Ataqwa keliya. Horeyna waa noola weydiiyey su-aashan keliya. Paltalkga ninkayga xaajiga aan qabo inaan isticmaalo ma ogolo. Markii oo maqlo wadaad ka hadlaayo meega saaran madaxa baa lagu dhuftaa, waxaan ka dareemayaa maser. Marka wuxuu leedahay shiiqow, maxaad igula talinaysaa arrinkaasi? Ma Paltalkgo dhan baa iska dhaafaa? Anigana qolkaani cashiro iyo diin baan kala socdaa bay leedahay walaashu. Gabar kaleetana mid u eg bay soo qortay oo ninkayga iima ogola bay leedahay ayaduna. Jazaaka Allahu khayran. Labadaas gabdhood halkaas xabo baan uga wada dhigaynaa. Falyatafadal insha Allahu tacaala.
Sanadkan nimanku waaba yaryar yihiinba, gabadhii nin haysatay labada ilkood ku qabso yuusan ku dhaafin baan kula talin lahaa. Ma garateen? Meelaad diinta ka bartid Ilaahay baa kuu furahaya subxaanahu wa tacaala. Intii furin iyo burbur uu dhici lahaa, meelaad diin ka baratid waad helaysaa. Waxaa kan la yidhaahdo annaguna waan ognahay, dadkuna waa ogyihiin dadka halkan yimaada inaan ilaalinno. Xataa qolka Altaqwa nin iska socda meega inuu iska qabsado looma ogola. Sababta hameen dhaweytaan arrinta ka hadlahayay, intaan arkay qolyo xoogaa kafkaftamahaya, inaan idhaahda riyaal kaftanka naga daaye, xaasas baa soo galay odayaashoodu yaysan khalad fahmine. Ma garateen? Marka halkaana sharcigaan u samaynay waa qaala Allahu tacaala iyo qaala Allahu rasuul, Ilaahay hadalkiisa iyo hadalka nebiga, labadaas keli ah. Marka waxa kan la yidhaahdo fiicnaan lahaydaa ninkaasi inuu baran lahaa, fiicnaan lahaydaa inuu halkaan imaan lahaa, fiicnaan lahaydaa inuu maaragtay soo geli lahaa. Runtii dadka hadda ugu badan caawita Farxaan baa ii sheegayay oo gabdhaha ugu badan nimankooda Skype-yada xataa odayaashooda isticmaalaan, telefoonada odayaashooda, wahaakada halmujara. Macnaha odayaashooda qaar kale odayaashooda usoo sameeyey, qaar kale odayaashooda ragga macnaha qaba baa usoo sameeyey oo halkaas waxbaa laga bartay gal wakaasa. Marka cilmiga laba qaybood weeye. Qayb waajib bay tahay in la barto, sidaad u tukanaysid, sidaad Ilaahay u caabudaysid, sidaad u soomaysid, waajib bay kugu tahay inaad baratid. Kuumana diidi karo inaad baratid, waa inuu asagu ku baraa ama dariiq uu keenaa. Laakiin wixii siyaado ah oo sidaan oo kale ah oo maaragtay ziyaado ah, idan Ilaahay waxa kan la yidhaahdo intaad odagaagii iyo carruurtii iyo reerkii uu ku burburi lahaa, waxaan kugula talinaynaa inaad iska daysid Altaqwa iyo Paltalk iyo kulli aad iska daysid baan kugula talinaynaa insha Allahu tacaala. Sababtoo annaga waxaa noo muhiimsan reerkaaga, waxaa noo muhiimsan carruurtaada. Gabar walaasheenaad tahay, waan kula jeclayn inaad wax baratid.
Waan kula jeclayn inaad horumar gaartid, waan kula jeclayn jahliga inaad ka badbaadid, waan kula jeclayn inaad maaragtay naarta ka badbaadid, waan kula jeclayn asaagaa iyo gabdhaha walaalaha iyo dadaalahaya inaad maaragtay aadan ka harinin. Laakiin waxa ku haysta iftila iyo musiibo kale oo imtixaan kale ah. Imtixaankaasna inaad ku sabirtid baa la rabaa insha Allahu tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad baridid oo tiraahdo Ilaahay waad ii jeedaaye faraj khayr qaba iiga fur, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay inuu niyadiisa soo jeediyo. Idan Ilaahay waxyaabaha cajiibka ahaa, gabar baa sidaan oo kale ii tiri, hadda ka hor ii weydiisay qisadan, dhegaysta. Waxay tiri odagu iima ogola meeshaan oo waa yaqaanaa. Waayo horaa waxaa jiri jirtay hadda meeshaan waa iska fadhi kadurir baa ka socon jiray, ma garateen? Gabdhaha xataa waxaa la ohan jiray musaabaqaad baan idiin qabanaynaa, tartan baan idiin qabanaynaa. Waa gabdho la qaba xataa hiblaayo, markaas hiblaayo hiblaayoy gabar hoog hiblaayo islaan la qabo odayga hiblaayo laleeyahay. Xaaladdu waa bariga dhexe moogta. Marka hawlahaasaa jiri jiray. Waxa kan la yidhaahdo, waxay tiri ninkaygu ima ogola. Waxaan ku idhi faraha ka qaad baan ku idhi. Ninkii gabadhii horta wuu maqnaa, safar buu jiray, mindhaa websiteka iyo meelahaasi kala socon jirtay. Ninkii baa guriga yimid. Qisadan si fiican u dhegaysta. Meega Altaqwa anigoo haysta baa ninkii telefoon iisoo diray. Dad badan baana habeenkaa qolka joogay markaan telefoonka kala hadlahayay. Wuxuu yidhi war maaltaqwa, war dad barakaysan baad tihiin. Odaygii safar buu ka yimid. Abu Cabad Sawda ninka kula kaftamay waagii Abu Cabad Sawdo baa kusoo sir dhaba iigu warramay, ma garateen? Marka waxa kan la yidhaahdo gurigii buu yimid oo islaantu salaadu waagii hore ku khasbi jiray. Dee ninkaas shakiga qaba waa meel kasta ka ilaalin jiray. Labadii hameennimay kacday, salaatuleyl u kacday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim. Markaasuu yiri waa caawa maxaa jira guriga talow? Safar buu ka yimid. Bas gabadhii salaatuleyl bay tukanaysaa. Odaygu waa iska sexday, waa daalanaa, waa daalanaa, waa sexday buu yidhi. Ha odagii weeye markaaga lagu yidhi waxa kan la yidhaahdo ha insha Allah. Markaas odagii waxa dhacday, markay intaasi dhacday salaadii fajar baa lasoo gaaray, carruurtii bay kicisay, salaadii baa loo wada kacay, istaag baa la yidhi, natuji baa la yidhi, kolley salaadii bay tukadeen. Kadib intay midhaa salaad tukanahayeen, odagii waxbay quraacdii bay ii diyaarisay buu yidhi. Kadib baa carruurtii saf la soo galay, haye tafsiirkii muraajiciye ku celiye. Habartii maamadii tafsiirkii bay ku celisay, u fiirsadayaa, maamadii tafsiirkii bay ku celisay, suuratu Daah bay fasirtay bog ka mid ah. Markay fasirtay baa wiilkii ugu weynaa waxay tiri haye ku celi. Wiilkii baa ku celiyey, wiil kalaa ku celiyey, gabar baa ku celisay, wiil afartooda markay ku celiyeen baa la yidhi haye adeer adiga waay. Markaan wuxuu yidhi jirraca igu jajabtay buu yidhi, waa yaryaraaday buu yidhi, halkaanaa fadhiyay oo quraacanahayay. Dirbu garka waa laskala baxay, moogtahay ragga Soomaalidu garka weyn, garkaan weyn waa laskala baxay. Jirraca igu jajabtay buu yidhi, laa ilaha illa Allah muxamad rasuulullah, waa yaraaday buu yidhi, bisad baan ka yaraaday buu yidhi. Markaasaa anigu hadda waa horaa igu dambaysay. Markaasaa la yidhi dhib mala, annagaa kuu muraajacaynayna, aabbo, aabbo wad isku day, aabbe isku day. Carruurtii baa moogtahay, aabbe isku day. Gabadhii yareyd baa igu tiri buu yidhi aabbe isku day, ha doqon calaf mala dambeeye ma gaara, isku day. Gabadha doqon calaf mala halkaanayba ka baratayba. Calaaya kulla xaal waxa kan la yidhaahdo, wuxuu yidhi waxaan go'aansaday xaggee baad waxaan ka barateen? Markaase waxay tiri intaan keliya maahane waa 15 jus oo qur'aan ah, 15 jus oo qur'aan ah baan kugu dul akhrinaynaa. Laa ilaaha ila Allah. Fabaka, ilmaa iga soo daadatay buu yidhi, waan ooyey. Macnaa waxaan ka ooyey buu yidhi intaas oo sano reerkayga iyo carruurtayda mas-uuliyadda iga saaraayeen aanan waxba barinin baa ilma iga soo daadatay buu yidhi. Hurda waa iga imaan weyday, haddii rabbi ku idmay cunno waa iga degi weyday. Wuxuu yidhi waa foorjoobay. Shalay waagii hore waxaan ohan jiray buu yidhi jaahilad baa tahay, hadda waxba ma taqaanid. Anigiibaa waxaa noqday buu yidhi haddii rabbi ku idmaayo raggii hore altixaadkii hore ahaa, raggii surweelada gaagaabsan jiray waagii hore, haddii rabbi ku idmay boqolsoon iyo raggiisi, haddii rabbi xilligeedaas ma garatay Abu Xabaso waxbana lama barta dad Soomaalida waxma bartaa. Nadwaa la dhig, mu'tamar baa jira un baa la leeyahay, mu'tamarkaasa xoogaa lasoo dhegaystaa. Markaasuu wuxuu yidhi jirraca igu jajabtayo haddii rabbi ku idmahayo bal isii yiri waadada telefoonkooda. Gabadhii telefoonka iisoo gashay waxay tiri walaalow telefoonkaaga isi saare. Gabadhan hadda waa aqaanay ogaa saane, bismillahi raxmaan raxiim, ilaahu yaana telefoonkayga ku siinin. Ya Soo gabadhii ma tihid ninkeedu igu tiri hadda ka hor odagayga dirirba ku idma adeera iga tag baan ku yidhi, hay baxar hay gelinin. Suu yidhi war waa anigii buu yidhi, waa anigii, war waa odaygii laftigiisii. Waaba naxay, waxaan is yidhi war ma amuu ku qabsadaaba ninku uu yidhahdaa adiga waaba naxayba, maykan haystay oo waa dhididay. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi dhibaata ma jirte shiikhu, inaan kusoo wacaan rabaaye, haddii rabbi ku idmahayo, haddii rabbi ku idmahayo, telefoonka keen. Telefoonkii baan u qorayo, wuxuu yidhi oday baan ahay, haddii rabbi ku idmay qisadii buu iga sheekeeyey, meegaan haystee waxaan war waa idinku soo laabanhayaaye, bal sii wada. Waa ii sheekeeyey. Kadibna wuxuu yidhi qisadii buu iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan idiin abaalgudo, waxaan rabaa maxaan idinkugu abaalgudaa? Macnaha markaas wuxuu ka hadlayaa inuu yidhahdo dacwada lacag baan ku bixinaya. Marka waxaan ku idhi, waxaan diidayey inuu noo arko dad wixii lacag ku qaadanaya ama adduunyo ku raadinayay ama abaalmarin. Waxaan idhi abaalmarinteeda Ilaahay baan annagu u sheeganaa, isagaan u shaqaynaa, xaasha lilah. Waxaana waa wax guud oo ummadoo dhan ay ka faa'iidaysato. Khayr Allaha ku siiyo, niyadaadaa Ilaahay kuu qaadahayaa. Wuxuu ku yidhi ayadii free baa tahay buu yidhi, saacaddaad doontid iyo xilligaad doontid, anaaba guriga ka shaqaynayu yidhi carruurta. Waagii dambe haddii rabbi ku idmaya doodagii magac bay uu soo samaystay oo wuxuu yidhi muraajacadan ka qayb gelahayaa ragga, muraajacada ragga baan ka qayb gelahayaa. Dabbaa gadaal baa looga shubay. Marka macnaha qofku markuu runta arko, qofku markuu runta arko iyo markuusan runta arkinin way kala duwan tahay. Markuu runta arko iyo markuusan runta arkinin waa kala duwan tahay, waa laba baab weeye. Oday kalena sidaasoo kale ugu diidi jirayoo maalintii dambe halkaan yimid oo xaajeedii baa waxay maya intuusa imaan bay waxay ku tiri midii labaad baan rabaa inaan ku guurayso. Yiri yaa maxaa tiri? Ku soo celi. Say tiri xabiibi mid labaad baan rabaa inaan ku guuriyo. Saasuu u fiiriyey. Hadda ma ogtahay waagii hore kal bay haysan jirtay, ul bay haysan jirtay. Waa dirbu ku idmahayo, dirbu ku idmahayo. Halkaanay timid oo waxay maqashay jannada doorto, jannadii baa qalbigeedii galayoo waa iska oydayo. Markaasay sabuuradday waxay noogu soo qortay oo igu soo duceeyey odagaan u guurinahaya. Gabadhaas doqolkay timaadaa. Markaas waxay ku tiri mid labaad baan ku guurinaya. Markaasuu wuxuu mooday inay ku ciyaarisa dabaday ka banaanka, hawlashaas anigu kuma jiro, aniga adagan ku haysta, aniga naa kale ma rabo, aniga mid kale haddii rabbi ku idmaya hawshaas. Wuxuu leeyahay moogtahay waa ku yool baaraysaa, war mid kale aan ku guurnay. Maya maya maya, anigu diyaar maya hawlahaas, adi raalli aw, raalli aw, raalli aw, raalli aw, walaalle, walaalle, raalli aw kulahaa baa dhiri, haddii rabbi ku idmaayo hawlahaas kuma jiro. Calaa kulli xaal sheekadii markii dambe dhab bay noqotay. Waxaa ka la yidhahdaa waa u guurisay odaygii, waa degay. Wuxuu yidhi salaad kasta waan u soo duceeyaa, salaad kasta waa idiin soo duceeyaa. Macnaha waxa ugu jira fawaa'id baa ugu jirta, macnaha wacasa an takrahu shay-an wa huwa khayrun lakum. Raggaas marka meeshaan inay dumarkooda wax bartaan oo diinta bartaan oo ay wax fahmaan oo jannada ay doonaan oo ayaga hadda gabadhii ka horreysay gabadhan waxay lahayd ninkayga dhib baan ku hayn jiray, laakiin halkaanaan waxaan ka fahmay inaan ragga wax badan ka fahmay isbeddelka. Waad maqlayseen. Marka fawaa'iddaas qofka garan waayey hadda asaga wax u yaalla weeye. Calaa kulli xaal sheekadu waa igu dheeraatay, laakiin waxaan kula talinayaa war iyo dhammaantiis gabadhaas walaasheen ah, intii reerkaaga iyo carruurtaada aad waayi lahayd khayrkan iyo halkan ka socda waah, khayrkan waah. Laakiin waxaan kaloo kugula talinayaa inaad si caqliya aad wax uga dhaadhicisid oo si farsamaysan aad wax uga dhaadhicisid oo aad tidhaahdo qofkii luuqiisa xirto cida uma soo gasho, magacaagaan ii samee, magacaagaan isticmaalayaa, meesha waxbaan ka faa'iidaa, intaasaan ka faa'iiday. Xabiib xilli wax loo sheegaa jira ragga saacad kasta, islaamaha xataa markay rabaan raggooda inay wax u sheegaan qaabay wax ugu sheegaan ma yaqaanaan. Xilli oo ay saacaddu ay marayso 24 garaacayso oo uu dhididahayo uu fakarsan yahay bay baashii la doonanaysaa. Markaasuu leeyahay mar dambe haddaan kaa maqlo wixii kugu dhaca iska ilaali. Marka saacadahaas oo kale iyo maaragtay yaan lala doonanin saacadihii waaweynaa oo maaragtay gabadhii Ummu Dalxa, gabadhii la oran jiray Ummu Sulaym, ay maaragtay haddii rabbi ku idmahayo ay odageeda ay wax u sheegi jirtay. Xilliyada saacado waaweyn baa jira waxaa laisu sheega duhurkii oo kale iyo qoraxda kulul iyo waxba laisuma sheego. Marka barafku soo dhaco, qabowgu soo dhaco oo la casheeyo oo haddii rabbi ku idmayo sanku furan yahay, dhaguhuna furan yihiin, indhuhuna furan yihiin, xilliyadaasaa waxaa laisu sheegaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo, saacadahaas la eego, Ilaahay subxana wa tacalana faraja kuu furo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaaka Allahu khayran wajazaaka sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, miisaanka qiyaamana Allah kuu saaro. Walaalaha sida aadkii aadka aad ugu fahansiisay mawduucaasi aad iyo aad buu muhiim u ahaaye in walaalaha ay wax faa'iidaystaan, maadaama ay fursadaasi ay maanta haystaan, aysan weligooda aysan soo marin fursadaani camal. Jazaaka Allahu khayran. Ila talida waan soo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala barnaamijka, hal iyo laba baan kusoo gabagabaynaynaa. Walaashaani waxa ay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sheikh, waxa aan rabaa in aad ila talisid insha Allahu tacaala. Ninkayga waxaan kala maqneen 5 sano kadib waxa wuxuu igu yiri imow ama ifasax in aan guursado, inaan guursado. Anigana waan u fasaxay buu leeyahay arrintaasi. Intuu ifasaxi lahay wuu guursaday, 2 sano kadib ayaan isku imaanay. Haddeer wuxuu uu rabaa in uu noqdo, maadaama markii horeeto uu xujeeyey. Anigana arrintaasi ma rabo inaan fasaxo oo dib uu u noqdo bay leedahay. Arrintaasiba kurbo iyo welwel igu hayso. Hadduu dib u noqdo inaan ka xanaaqo oon kala tagno baan jeclahay bay leedahay walaashaasu. Marka waxaan sameeyo ma garanayo, bal hal ila taliya bay leedahay. Markii horeetana ayadaa u fasaxday. Jazaaka Allahu khayran, falyatafadal insha Allah.
Aada uma fahminin oo markii hore waxaa kan la yidhaahdo uma uusan imaan karin miyaa, maantayta maxaa celinahaya? Xoogaa tafaasiir bay u baahan tahay. Si kasta ha noqoto, siday usoo qortay baa un walaalku akhriyey. Haddii shalayto tanaasul aad ma samaysay intaad 5 sano sabraysay, 2 sanoo dambana haddeer aad wada joogteen, tanaasulkii hadda shalay aad samaynaysid berrina samee insha Allahu tacaala. Hadday timaado aad akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa wax sida kale aad ugu qanacday, sanad la kala maqnaada dhib ma lahane. Waxaan kugula talin lahaa inaad sabirtid oo haddii Rabbi ku idmahayo aad saas samaysid insha Allahu tacaala. Aad maaragtay arrintaas sabirka aad qaadatid. Hal sano waa intaad cunugaaga aad dhabarka ku wadatid iyo caloosha aad ku wadatid. Haddii ay sheekadu tahay wax 5 sano iyo 6 sano iyo ah, hadde xaq baad u leedahay inaad noloshaada iyo aad ilaashatid. Xaq baad u leedahay inaad furrin weydiisatid. Xaq baad u leedahay inaad noloshaada aad dhisatid. Intaba xaq baad u leedahay. Marka kolley su-aashaasi waxay u baahan tahay xoogaa tafaasiil bay u baahan tahay, aad umaanan fahminin muddadaasi haddii ay tahay.
Sheekh, haddaan kaa dhex galo, haddaan si fiican kugu faahfaahiyo walaasha qoraalkeeda, waxay ku leedahay: assalaamu calaykum, waxa aan rabaa in la ila talshay bay leedahay. Gabadhaani 5 sano ayaan xaajiga kala maqnayn bay leedahay. 5 sano kadib ayuu igu yiri ii imow ama ifasax. Asagabaa ku dhahaya 5 sano markay kala maqan yihiin, maadaama ayadu waxaan u gartay inay joogto Yurub, asagana uu Afrika joogo. 5 sano bay kala maqnaayeen. Wuxuu yidhi ifasax ama aan guursado, ama ku fasaxa ama aan guursado. Marka anigu waan u fasaxay markaas inuu guursado bay leedahay. 2 sano kadib waan isu imaanay bay leedahay. Arrintaasi markay dhacday, anigana hadda ma jecli arrintaasi bay leedahay in ishag uu dib u noqdo oo qoftii hore ugu fasaxay inuu dib ugu noqdo. Hadda way haysataa, laakiin dib inuu ugu noqday diidan tahay. Walaashu, jazaaka Allahu khayran.
Haddaan sheekada fahmay. Waagii hore waa kuu imaan lahaayee baasaboor ma haysan weye. Xoogaa wuu u dacwootay oo hadda indhihii baa u furmay, reer magaal buu noqday, baasaboor buu helay oo waa laaban karaa. Sheekadu waa sidaas baan u gartay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxbi wasalam. Khaladku marka wuxuu yahay, waagii hore bay sheekadu ahayd, adaa u fasaxay waagii hore. Marka ma waxaa rabtaa inaad hadda lugta silsilad aad uga xirtid oo reerkii aad shalay u fasaxday aad tidhaahdid ku laaban maysid? Taas haddii aad tidhaahdid ku laaban maysid, soo ma ahan dembi aad ka gashay gabadhii maskiinta ahayd oo aad shalay aad u fasaxday oo aad tiri guurso? Haddii uu kula joogo 5 sanoo dambe, soo gabadhaas dembi aad ka gashay ma ahan. Naftaadaa laga soo qaadaa naf kasta. Dhib ah dhiba kuma sugna. Maanta inta nin baasaboor haysta haddii uu tago oo bil iyo 2 bilood la soo joogo halkaas oo caanihii geela uu soo cabo oo isagoo gudutay oo soo hawogedistay kuu soo laabto, adinkoo isu soo xiisay 2 bilood kadib yaa aroos aroos cusub camal aad wada gashaan, hadda dhibaata kuma jirta idan Ilaahay. Marka shaydaanka iska naar, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, idan Ilaahay dharkiisa u diyaari, Boorsadiisa u xirxir insha Allahu tacaala, hadiyad gabadhii ugu sii dhiib. Waagii aad u fasaxday, ilaa waagii hore gobonimaad samaysay, gabadhii waad u fasaxday, maantayta hadiyad ugu sii dhiib insha Allahu tacaala. Nafta la dagaalam, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku xifdinahaya. Haddii aad hadiyad iyo howlahaas aadan hadda qaabili karinna, iska tag dhaho insha Allahu tacaala, soonkaaga iska xira idan Ilaahay. Wuxuu kaa maqnaanahaya hadda waa bil iyo 2 bilood insha Allahu tacaala idan Ilaahay. Intaas baan anugu kugula dardaarmaynaa, sababtoo ah maantayta tacab baad soo gashay, maantayta hawl baad soo gashay, intaasoo sanaad soo sabraysay. Waxaa laga yaabaa dacwo iyo hawlo iyo inaad intaas soo jirtay, adigoo ninkaagii sidiisa kale ugu qanacsan. Shalayto wixii aad u fasaxday iyo reerkii aad u fasaxday, maantayto inaad ka masayrtid sax ma ahan. Waxaa la rabaa inaad maantayto hadda hawl kale inaad gashid, oo waad garanaysaa reer burburay dib inaad masna askun kale iyo hawlo kale aad u gashid. Walaalay, dhibtaaday leedahay. Gabadhuna waxay sharaf leedahay gurigeedu intuu dhisan yahay sharaf leedahay. Gurigaaga inaad burburisid ma ahan. Idan Ilaahay odaga fasax, bishaas ha iska maqnaado. Waxaad tidhaahdaa hadda meeshii barakaysneed oo Altaqwa baa lagaa soo fasaxaye, dharkaagan kuu diyaarinayaa dhe insha Allahu tacaala. Shoobinkiisa usii diyaari, aeroboorka gee insha Allahu tacala. Asagoo kuu xiiso qaba meel la aadi mahaye buu kuu soo laabanaya insha Allahu tacaala. Ilahay ha ku barakeeyo. Intaasaan kugula dardaarmaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran wajazak Sheikhuna Xanafi. Waqtigana aad iyo aad buu noogu yaryahay. Walaalo badan oo kurbaysan baa qoraaladooda u jeedaa, aan midba midka kaleeta aan dhaafi karin. Walaashaan waxa ay leedahay in layla tarshay baan rabaa. Ninkayga oo laba mar ka badan ifray baa go'aan cad ka gaaray buu leeyahay. Asaga go'aan cad baan ka gaaray, mana doonayo inuu igu noqdo. Asagana wuxuu leeyahay, asagana wuxuu idhahayaa waan ku noqday. Anigana gabadha way dhaaranaysaa, wallaahi kuma qanacsani furiinkiisana, raalli baa ku ahay bay leedahay walaashu. Cid igu celin kartana malahan bay leedahay. Shiikhu, haddii aan dhaho iguma noqon kartid ama ii sheeg labadaasi mar kadib ma dib buu iigu cishmaa? Arrintaasi baa walaac aad iyo aada iiga jirta bay leedahay walaashu. In la igala taliya baan rabaa bay leedahay walaashu. Jazaaka Allahu khayran. Laba marna wuu furay. Marka insha Allahu tacaala falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta labada qof haddaysan macaan cidi iskuma khasbi karto, ama ha kugu noqday ha yidhahda ama yuusan oranin. Taas waa inay ogaadaan dumarku. Labada qof hadday ayadoo 99 garaacinin, gaalana ugu yeerinin, qaylinin, buuqinin, baa hawshu fududahay. Horta taas waa inay ogaadaan. Diinta Islaamkana dulmin mayso, diinta Islaamka ma dulminayso. Taas waa qodob. Haddii laba dalqadood ku furay, ciddadii oo aan dhammaanna uu yidhi waa kugu soo laabtay, xaaskiisii baa tahay, xaaskiisii baa tahay. Shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Ilaahay subxaana wa tacaala u laabo, samir iyo dulqaadka la imow. Waxa ku gubahaya waa rag iska dhicin. Qofka caaqilka ahna dagaal ma galo, iyo waxbaan iska dhicinahayaa iyo waa ka aarsanayaa. Qofka muslimkaa wuxuu wax ku leeyahay barakana ku helaa waa cafiska. Caawa Cabdilcasiis baa ku ooyahayay: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ma nin furay baan ku laabtaa? Mushkiladda Soomaalida haysata, gabadha ninku markuu yidhaahdo waan ku furay, xaajiyaddii, xaajiyaddii, xaajiyaddii bay leedahay. Ya xaajiyaddii adeerkay halaysoo qabto. Gurigii waaba la furfurhayaa, sariirtii kala furfuray, alaabtii furfuray, daahyadii furfuray, basaabiirtii ka fujiyey, haddii Rabbi ku idmaya magaciisiga xareeyoy, alaabtii magaciisiga darmuusyadaa jajabinin, darmuusyadaa jajabinin, tartiib tartiib alaabta magaciisiga, muraayadda, muraayadda, muraayadda ilaali. Gurigii baa laga cararayaa mogta. Gurigii waxaadba moodaaba in la sugahayeyba. Ya alaabtii xaajiyad baa lagu daldalahaya, xaajiyaddii adeerkeed bay ku daldalaysaa. Ma garateen? War waxaas wax saxa ma aha. Gabadhu ma yuhuud bay la dagaalamaysaa? Ninkan iyo gabadhan waa isfureen, dalqad baa la isku furay. War ma garateen? Waxaa la rabaa meesha dagaalkii Israa'iil iyo Falastiin meesha kama socdee, meesha dad isqabay baa xoogaa isfahmi waayey. Gurigaaga joog, tusbaxaaga qaado, sijaayadaada dhigo. Odaygu weli xoogaa weli 50 50 weeye. Waxa kan la yidhaahdo, culammadu waxay yidhaahdaan haddii intay gabadhu weli gurigaa la wada joogaayo, ogow, haddii la isku galgasho, ya ilaa waa la isu xiisahayaa maogta, car u dhawow baa lagu leeyahay, car car u dhawow. Wataase intay issoo qarxisay Uma dhowaan kartid xaaslaantaadii uma dhowaan kartid. Haddii laisku galgasho sida rajactuba looma baahnaa la yidhi, markhaati iyo magaciisi iyo looma baahnaba, sidaasuba xaaskaagii markale aad ku tahay. War ma garateen waxa kan la yidhaahdo? Marka yaan waxba la kala cararin. Ninkaan weli gurigaad wada joogaysaan, cunadii baad wada cunaysaan, xajkii buu kuu kaxaynahayaa. Haddii rabbi ku idmahayo, war ma la fahmay? Haddii rabbi ku idmahayo, marka shaydaanka iyo naf baa nacday iyo naf baa magaciisa, adiguna ma naftaa idin xukunta? Adinka naf baa nacday bay ku leeyihiin, adinka ma naftaa idin hogaamisa? Soo naftu tii la yidhi ma ahan wa amaa man daqaa wa aatara alxayaata addunya wanaha nafsa can ilhawa. Ya waxa weeye qofkii naftiisa raaca jaxiimaa u dambaysa, sooma? Qofkii naftiisa ka reebana hadda janna u leh. Marka walaalayaal, naftaa nacday iyo naftaa diidaysa iyo nafta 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 naftu, qofkii waxa uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii naftiisa la dagaalamaa jihaad ah. Nebigu naftiisuu ka magangeli jiray Ilaahay, min shuruuri anfusina, min shuruuri anfusina buu nebiga calayhi salaatu wasalaam oran jiray. Marka nafta yaan la adeecin, naftana yaan la maqlin, iska dhicintana ha la joojiyo. Gabadhaas waxaan kula talinaynaa, odagaas odagaagii weeye, waa xaajigaagii, uunsigaagii shido, sariirtaadii goglo, cunnadaadii u diyaari, soo dhowow dhah xabiibi, wixii hore ilow, cafiska qaado, gobonnimo la imow, janno dooro. Qofka muslimka waa qofka walkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Shaydaan wuxuu ka shaqaynayaa inaynaan isburburinin, inaynaan dhibaato aad dhexdiina ka dhacdo ka shaqaynahayaa. Maantayto waxa kan la yidhaahdo dhibaatadaasi, hawshaas haddii rabbi ku idmahayo, waxa kan la yidhahda soo laabanin, u yeero, waxaad tidhahdaa hal xabbaa noo hartee adeerow, xabaddaa noo ilaali dheh, xabaddaas noo ilaali dheh, insha Allahu tacaala goosdambeedka ku qabsan dheh, insha Allahu tacaala. Ilahay ha idin xifdiyo. Ilahay subxana wa tacaala reerkooda maslaxaa dhex dhigo. Ilahay subxana wa tacaala maslaxaa dhex dhigo. Ilahay subxaana wa tacaala maslaxa dhexdooda ha dhigo. Ilahay subxana wa tacaala maslaxa dhexdooda ha dhigo. Allah subxana wa tacaala, Allah subxana wa tacaala dhexdooda maslaxada dhigo. Allah subxana wa tacaala maslaxa dhexdooda ha dhigo. Gabdhow, iska daaya dagaalka iyo rag iska dhicinta, wax laguma helee, sabirka wax lagu helaa. Diinteena Islaamka waxa guulaysta waa qofka sabra, qofka sabra. Mushkiladda haysata dadkeenna maantayta Soomaalida ama caalamul Islaam, sabirkiibaa ka yaraaday. Qolo kasta waxay rabtaa inay qolada kale iska dhiciso oo sabirkiibaa yaraaday. Marka walaalayaal, diinteenna waa diin sabir, ha la sabro.
Jazaak Allahu khayran wajazaak sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, miisaanka qiyaamana Allah ku saaro. Waa soo gabagabeynaynaa xabaddii ugu dambeysay. Arrin kaleeto aad iyo aad u murugo leh gadaal bay uga soo socotaa, waa arrinaan ka naxay aniga xataa. Jazaak Allahu khayran, walaalahaasi waan u wada ducey doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu dambeysa ama ila talada ugu dambeysa aan kuusoo gudbinaya waxay tahay, maadaama barnaamijka oo cariiri nagu yahay, waqtigan cariiri nagu yahay, berrina salaada khudbada ee na sugayso, waxa ay leedahay walaashaani: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu akhi, kalkaalise ayaan diyaariyey ayay leedahay. Wayba diyaarisay, waa gabar reer Ataqwa. Waxay leedahay markii bil aan wada arrintaasi waxaa liiga rabaa bil oo practice ah ama bil oo ii sheeg oo automatic wixii aan bartay inaan u sameeyo ah. Duqooshinka ayaa waxay leedahay la xanaaneynayaa, khamri iyo khansiir bay cabayaan, ay cunayaan, rag iyo dumarna way isugu jiraan. Marka waxay leedahay maxaan sameeyaa arrinkaasi, waan ku khasbanahay, murugo aad iyo aad baa i hayso, waxa aan bartay oo muddo aan u bartayna darteedaba ii sheeg arrintaasi ii sheeg ugu jiraa bay leedahay. Arrintaasi wixii aan bartay darteeda bay iiga xiran tahay, shahaadadii bay ku xiran tahay. Marka wax aan sameeya baan la ahay bay leedahay. Sheikha inuu ila taliya baan rabaa bay leedahay. Jazaaka Allahu khayran, falyatafadal.
Murugada iyo dhibaatada iska daa. Intaad khamri guri lahayd, wiil dhallinyarayo maaragtay qoor dheer oo Altaqwo dhex fadhiya aroos, annaguna nashiidadan kuu tumaynaa, meherkii qolkii meherkaan furaynaa insha Allahu tacaala. Aabbana waa lala hadlayaa, farxad baad gelaysaa insha Allahu tacaala. Dhibaato iyo shidana arki maysid. Asagaad kabaha u qaadaysaa, asagaad dharka u dhaqaysaa. Bashiir oo kalaa jooga oo haddii rabbi ku idmayo kareen lugaha kuu marinahaya. Rag badan baa qolka fadhiya, Cabdi Khaliif iyo haddii rabbi ku idmayo Khaliifa, wiilal badan baa qolka fadhiya. Bal waxaad cala sabuur ha aragtay wiilasha barakaysan, wiilasha qolka joogta, wiilashaasaa insha Allahu tacaala adiga kuu shaqaynahaya. Marka idan Ilaahay waxa kan la yidhaahdo intaasoo wiil inay kuu shaqayso iyo in islaan gaala khamriga aad u qaadid, hadda wax la isdhaafsado ma aha, wax la isdhaafsado ma aha. Shahaadadooda u daa, waxooda faraha uga tag, Qur-aanka bilow, adkaarta badi, Guurka insha Allahu tacaala dedeji insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala khayr buu kuu furhayaa. Yaan lagu raaligelinin Ilaahay wuxuusan raalli ku ahayn bini aadan, yaan lagaalo adinkoo raalli gelinahaya ha samaynina wax xaaraan ah. Iyadoo gaalo la raali gelinahayo iyo shahaado ha lagu siiyo, wax Ilaahay khaansiir iyo khamri ah yaan la samaynin. Khaansiir iyo khamri iyo wax xaaraan ah yaan la samaynin. Ilaahay marka la raaligeliyo, wallahi aladii laa ilaaha kayruhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii Ilaahay raaligeliya oo dadka waxay ku caroonayaan ku raaligeliya, Ilaahay raalli buu ka noqdaa, dadkuna raalli bay ka noqdaan. Gaaladaas shahaadadooda ayagaa kuu keenahaya ama meel ka khayr badan baa Ilaahay kaga furaya subxaana wa tacaala. Gabadhaa muslimadda ah maantayto sharaf baa leedahay, khaansiir gacanta ha la gelin. Haddii rabbi ku idmaayo, haddii rabbi ku idmahayo, khamri gacanta ha la gelin. Xumaanto iyo wuxuusan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn gacanta ha la gelin. Anigaa kuu tilmaamaya meeshay barakadu ku jirtee waa arooska. Gabadhu maalin bay maalintay ugu fiican tahay waa maalintay cillaanka saaranayso, ululululu loo odhanahayo. Maalintaasaa kaa dambaysa, farxad baa kaa dambaysa. Haddii rabbi ku idmahayo, wajacala baynakum mawadatan waraxma kaa dambaysa. Hawshaasaa kaaga fiican shahaadada. Idan Ilaahay, aniguna rag badan baan ogahayo insha Allahu tacaala haddaad si khaas iila soo hadashid, rag badan baan ka warhayaa. Idan Ilaahay, qur-aankii baa la muraajiceeyaa, gabdhihii qur-aankii bay muraajiceeyaan. Gabdhaha qur-aanka la gal, ayaga la muraajicey. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas ha xifdiyo, walwalka iyo dhibaatada Ilaahay haka badiyo, ha ka bi'iyo. Waqtii ducayso, adkaartana badi, istikfaartana badi insha Allahu tacaala. Arooskana ku dadaal hawshaas inaad ku badisid. Ilaahay ha ku xifdiyo adduunya aakharaba. Cafaa liya masaabax.
Jazaak Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo sheekheena qaaliga ah. Barnaamijka waa soo gabagabaynaynaa, laakiin qaybtii dambeeta ee ducada ah baan kusoo gabagabeynaynaa. Waxa inala jooga maanta walaalo aroos ah oo 2 bilood aroos ah. Waxa ay rabaan duco iyo tala iyo duco ayay rabaan walaalahan. Sida hadalkooda ka dhadhansada muddo 30 daqiiqa igu qaadata baan akrinaya mar walba qoraalkooda. Walaalahan waxa ay leeyihiin: walaalayaal, aroos baan nahay bay leeyahay. Walaalku baa soo qoraya, wiilku in noola duceeya baan rabnaa. Balse wuxuu leeyahay walaalkaani arrin aad iyo aad iiga murjisay. Arrintaasi waxa ay tahay: walaal, markii aan guursaday kadib toddobadii inta aanan ka bixin ka hor baan waxaan iska waayey raganimadii buu leeyahay. Waxa aan rabaa in Ilaahay dartiis aa iigu duceysaan walaalayaal, oo shiiqana ii duceeyo, idinkana aan aamiin ii dhahdaan buu leeyahay walaalkaasi. Alla subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo, aamiin baa u leenahay. Ducooyinka kaleetana jamac ayaan ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Alla subxaanahu wa tacaala shiikhiina ha ku xifdiyo. Falyatafadal insha Allahu tacaala.
Intaanan wiilkaas arrintiisa gelinin, aad baan waxaan ugu faraxsanahay dadku su'aalahay na soo weydiinahayeen iyo talooyinkooda iyo jawaabahooda aan ugu jawaabaynay. Runtii walaalnimada ah, xaqa iyo shareecada iyo sharciga waafaqsan, naarta aan ka badbaadinayno, guryaha la dhisahayo caawito, imise guri baa la dhisay, imise reer baa la badbaadiyey, imisaa shaydaan laga caraysiiyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, qalbigayguna ugu degan yahay intaas oo gabdhood oo caraysan inay maaragtay degeen. Waxaana ku keenay qoor baa warqad iisoo qortay oo tiri Ilaahay dartiis baan u tanaasulay, taladana waa qaatay. Aan u malaynaya gabdhihii xanaaqsana inay ka mid tahay gabadhaasi markay ninkii berrito soo dhaweyso ama go'aankii furiinka ahaa ay ka laabatay iyo kuwo badan oo la mid ah. Hadda waa arrin lagu farxo weeye, waa arrin maaragtay horumar ah, waxa daacadnimada ah oo walaalnimada ah oo sharciga iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waafaqsanna hadda barakadaasay dhalaan. Inaan nidhaahno annagu gabadhaas ha la raaligeliyo ama siday rabta ha loo sameeyo, hadda xaashaa lilah, sida sharciga ahayd baan ku sheegaynay oo Ilaahay iyo kitaabkiisa waafaqsan baan dadka ula talinaynay. Marka idan Ilaahay walaalayaal, hadda kadib insha Allahu tacaala wixii aad rabtaan, culimo badan baa qolka timaada barnaamijkan ka soo jeedisa, urursada, la tashada dadka ehlu khayrka ah oo aad ku tuumaysaan khayrka iyo wanaagga, sababtoo ah shaydaan baa laga caraysiinayaa. Anigu hadda waagii hore dacwadaanba jeclaan jiray, hameeno badan waxaan idhi naga daaya barnaamijkan adeerayaalow, haddii rabbi ku idmahayo dacwo ilaa iyo muxaadaraad howlihii kaleanba jeclaa anugu, laakiin hadday tacaawayto Markaan arkay intaas oo reer oo ku dhismatay, intaas oo reer oo burburi lahayd, oo waxa kan la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey, kuwaas khamriga iyo balaayada gacanta la geli lahaay oo Ilaahay ka badbaadiyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Hadda waad garanaysaan fawaa'idda guri muslim oo la badbaadiyo khayrka ay leedahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala walaalahaas u duceeye. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigood ha dejiyo. Ilahay subxana wa tacala qalbigood ha dejiyo. Ilahay subxana wa tacaala qalbigood ha dejiyo. Ilahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ha u furo. Ilahay subxaana wa tacaala irsaaqad khayr, Ilahay subxana wa tacaala irsaaqad ha u furo maaragtay ka khayr badan kuwa dhibaataysan. Ilahay subxana wa tacaala samir ha ku irsaaqo. Allah subxana wa tacaala samir ha ku irsaaqo. Allah subxana wa tacaala samir ha ku irsaaqo. Allah subxana wa tacaala samir ku irsaaqo. Ilahay subxana wa tacaala samir ha ku irsaaqo. Ilahay subxana wa tacaala samir ha ku irsaaqo. Ilahay subxana wa tacaala diinta u furo. Allah subxana wa tacaala diinta u furo. Ilahay subxana wa tacaala diinta u furo. Wiilkan arooska ah oo xaaladdu ku dul soo habsatay, ha loo duceeyo, xaaladiisu ma fiicna. Waxaa kan la yidhaahdo hadda waaba fiican yahay oo anugu waxaanba islahaa amuu yidhahdaa bacdii baa la iisoo tuuray. Gabadhuna waa gabar fiicanoo hadda gabdhaha waxaa jira qeyb aan waxba hubsanoo haddii rabbi ku idmahayo markaasoo bacda tuurahayo tu waxba ii qirayey, haddii rabbi ku idmahayo waaba nin maarata waxaa saas oo kale yidhaahda. Marka waxaa kan la yidhaahda gabadhaas waa gabar wanaagsan mar hadday ku samirtay. Waxaa kan la yidhahdaa si kasta ha noqoto, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan kula talinaynaa horta si khaasa inuu noola soo xiriiro. Waan kula talinaynaa, laba talo aan siinaynaa oo xagga caafimaadka ah. Miduu si khaas ah bal ha noola soo xiriira insha Allahu tacaala, oo taasi khaas bay noqonaysaa. Midda caamka ahna waxay noqonaysaa inuu qur-aanka akhriyo, qur-aankana uu isku daaweeyo. Idan Ilaahay il iyo dhibaato kale noqon kartaa. Waxaa kan la yidhahda marka qur-aanka inuu isku daaweeyo oo qur-aanka uu akhristo, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu baryo, salaatuleylkana uu bilaabo, soonkana uu bilaabo, sadaqana uu la baxo, Rabbi subxaana wa tacaalana uu isku xiro. Waa iftilo iyo musiibo lagu imtixaamahaye inuu Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa u cararo. Midda khaaskaa si khaasaan u siin doonaa insha Allah, Cabdilatiif baa isku keen soo xiri doona. Allahuma salli calaa Maxamed sal wasalam. Intaas waa kula talinaynaa. Qodobka labaad, idan Ilaahay waxaan maaragtay Salmaan Ciise laftigiisa hadda waa oday carabahana soo jeeday, wax badanna oo u baxsan yihiin. Wuxuu leeyahay xabadsoodada iyo baasha badso iyo malabka, xabadsooda iyo malab badsuu yidhi insha Allahu tacaala. Ma aqaadsan inuu gaban yar baanba moodahayay, waaba show nin aroos isku diyaarinaya. Allahuma salli calaa Maxamed wasaxbi wasalam. Waxaa kan la yidhaahdo idan Ilaahay waxaan u codsanahayaa ama walaalaha aan u weydiinahayaa inay si kal iyo laaba walaalahaas ay ugu soo duceeyaan. Haddii Rabbi ku idmahayo, si kal iyo laaba ay ugu soo duceeyaan wiilkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay caafimaad taama ha siiyo. Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad taama ha siiyo. Allah subxaana wa tacaala caafimaad taama ha siiyo. Wiilashu caadi ma ahan. Shucayb wuxuu iisoo dirahaya xulbadda ku dar, mid kalena qudaar buu leeyahay. Raggu waxaan buu u qabayba niman iska waaba niman caadi maba ahanba maaragtay, waa mid kastaba boorsadiisu gadaalbaba ku wataaba. Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeya addunya aakhiraba. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxbi sallam salama kathiiran kabiira. Ii kaadiya khayr Allah idin siiyo. Kuwo kalaa waxa iisoo diraya, mid baa wuxuu leeyahay toon oo qolob waxbay. Marka insha Allahu tacaala si kasta ha noqoto waa ducaynaynaa, barnaamij baa socda, waxbaa la duubahayaa baa la leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaas ha u furo muraadkiisa. Ilahay subxana wa tacala muraadadiisa u sahlo. Ilahay subxana wa tacala cuqubadaas ha ka dulqaado. Ilahay subxana wa tacala caafimaad taamaa siiyo. Ilahay subxana wa tacala caafimaad taamaa siiyo. Allah subxana wa tacala caafimaad taamaa siiyo. Dadka qolka jooga iyo kuwa dhegaysanaya iyo kuwa dhegaysan doona, Ilahay subxana wa tacala muraadadooda ha u furo. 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 Kuwa dhibaataysnaayo waxaanu soo weydiiyey, Ilahay subxana wa tacala dhibaatada ha ka dulqaado. Allah subxana wa tacala dhibaatada ha ka dulqaado. Allah subxana wa tacala dhibaatada ha ka dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayran wajazaak sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo sida barnaamijka aad nooga qayb qaadatay.
Waxaan soo xasuustay Cabdilatiifow wiilkaas aan kala taliya, wallahi aladii laa ilaaha hayruhu, markaan mega ka degay nin sidiisoo kale ay ku dhacday baa qolka noogu yimid. Wax yar baan aroos ahaa buu yidhi. Haddii Rabbi ku idmahayo waxaana noqday buu yidhi geedkaasoo kalaa noqdayo, haddii Rabbi ku idmahayo waxba meesha kuma hayo.
Mudduu qolka nala joogay, waa loo duceeyey, waan xasuustaa wiilkaas, talana waa siinay. Maalintii dambuu yimid isagoo ooynahayoo leh, haddii Rabbi ku idmahayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadii buu i aqbalay, waana liiga yaaban yahay. Ya raganimadayda maantayta waa liiga yaaban yahay. Marka walaalayaal, ducada dadka muslimiinta qofka walaalkood ay u duceeyaan wax sahlan ma ahan. Shalay reerkiisi baa burburi lahaa, bacdii baa loo tuuri lahaa, waxaa kan la oran waa kaasa. Marka u duceeya wiilkaas, waan xasuustaa, weliba qolka wuu joogaa isagay reerkiisiiba, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka insha Allahu tacaala ducada dadka muslimiinta arrin sahlan ma ahan. Arrintaasaan usoo laabtay inaad u ducaysaan, ha loo duceeyo isagay dad kaloo dhiban. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Jazaak Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, miisaanka qiyaama Allah kuu saaro walaalahaaga sidaa ula talinaysay. Barnaamijkii oo caawa jimco ah aan halkaasi kusoo afmeereyno. Waxaa barnaamijkaani inoogala qayb qaatay sheikheena Sheekh Xanafi, Allah subxaanahu watacaala ha inoo xifdiye. Waa anigoo Cabdilatiif ah, bahda istuudiyaha igu horeysa Amatullahi 55. Waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Jazaakum Allahu khayran. Inta aan la kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.